على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. أيها الإخوة، waxaanu u fadhinaa nadwo la magac baxday Shabaabuna fi lmahjar bayna alaalaami waalaamaal, da'yarta qurbo joogta ah amaba waddanka qurbaha uu yahay dhibaatooyinka haysta iyo waxa aanu ka filayno ididiishu waxay tahay, waxa looga fadhiyo iyo mustaqbalkooda sida uu noqon doono. Sidaad ogtihiin, waddamada aanu joogno laga bilaabo dabayaaqadii sideetameeyada, dadka muslimiinta gaar ahaan Soomaalidu aad bay usoo qaxeen. Muslimiin aad ay u tiro badan oo 30 milyan kor u dhaafay ilaa 40 milyan gaaraya ayaa waxaa la tilmaamaa in ay ku nool yihiin qarbiga, inay ku nool yihiin. Maalin maalinta ka dambaysa markii duruufo ay ku timaado waddan waddamada muslimiinta ka mid ah, wuxuu sii ziyaadaa, cadadku aad buu usii kordhaa, gaar ahaan 2016, 2015 iyo sanadkan hadda aanu ku jirno. Waxaad moodaa in refugeeska imaanaya ee kusoo qulqulaya waddamada aanu degannahay inuu aad iyo aad u badan yahay. Halkaa marka waxaa jira saddex jiil: jiil aabbayaal ah, waalidiina, ee markii ugu horreysay meeshan yimid, oo la dhihi karo waa dad iyagu lagu magacaabi karo jiilkii koowaad. Dadka waa dad iyaga oo tallaalan ama xambaarsan atarbiya alislaamiya saxiixa waddan kala yimid, mid qur-aanka xifdisan, miduun cala aqal intii ku tukan lahaa yaqaan, safiina salaadkii mid ay ka dhaadhacsan tahay, mid usuula halaatihii yaqaan. Halkan baa la wada yimid. Hadda markii la heryo dhigtay dadku meeshan ay degeen, qofkii dee horay reer watana tarankiisuu sii siyaaday, kii meesha reer ka unkay ee sameeyeyna taran cusuba meesha u yimid. Markii waxaa samaysmay jiil kale cusub aanu dhihi karna waa aljiil athani ama second generation. Jiilka labaad waa jiilka iyagu la kowsaday dacwadan barakaysan ee iyadu mumathala fii mu'tamaraatiha wa muxaadaraatiha, oo meel kasta oo la tago culimmadu ay ummadda hortaagantaho, khayrkii u sheegayso, waxaan baa bannaan, ma banaana, xalaal, xaaraamta lagu. Dabcan way 20 jirsadeen, iyagii baa reero yeeshay. Haddaba waxaan usii dhacnay jiilkii saddexaad. Jiilkii saddexaad bilowgiisii iyo waxaa isla kowsaday dad iyaguna haddana hadda soo qolqolay, kowna ah. Halkaa marka waxaa yimid isfaham la-aan oo dhan walbaba ka jirta. Hadday noqon lahay jiilkii koowaad oo ku wareersana jiilka labaad suu u fahmi lahaa, jiilka labaad oo isagu indhaha taagaya oo ka walwalsan kuwa uu dhali doono iyo waxa meesha ka iman doono, haddana jiil cusub baa yimid. Intaa marka waxay keentay mashaakilka ina haysta haddaan nahay dadka alqaatiniin fi hadihi alawtaan algarbiya in mashaakilkeenu uu sii ziyaado, aanay markaa jirin wax la dhihi karo unique. Maxaa yeele jiilka koowaadna xal gaaru leeyahay, jiilka labaadna xal kaluu leeyahay, jiilka labaad waxa ay meesha tarankoodiina xal buu leeyahay, dadkii gadaal ka yimid xal bay leeyihin. Haddaba iyadoo maanta marti ay noo yihiin culimmadeena fadliga badan, Sheekh Yuusuf Axmed oo ka yimid Sweden, Sheekh Maxamed Idriis isna ka yimid meelo badan degan, cirka iyo dhulkaba meelo fara badan oo degan yahay ogtihiin, Sheekh Bashiir Shiil oo isna ka yimid Canada. Walilahi alxamd, raggaabaa inoo martiya insha Allah subxaana wa tacaala. Waa dad iyagu rugcadda ah, in badanna usoo taagnaa runtii ummaddan iyo Inay xaliyaan problemyadeeda oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligooda wax badan oo khayr uu ku faafiyey meelaha ay joogaan, hadday noqon lahayd inay maraakiista islaamiga hagaan, hadday noqon lahayd in manaabir iyo meel kastoo khayrka looga baahanya. Ilahay ha barakeeyo juhuuddaasoo dhan, insha Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa marka nadadu inay noqoto mid iyadu ka duwan tii iyadu aan naqiina rotiiniga ahayd ee culimmada one way communication, inuu culimmadu intay meel soo fadhiistaan keliya intay hadlaan, dadweynaha intay dhegaystaan kadib aan la hadlin maaha. Nadwadan waa nadwo ah iyadu ah two way communicationkeedu uu yahay. Culimmada way hadlayaan, idinna insha Allah mudakhalaad baad leedihiin. Maxaa yeelay mushkiladiina idinkaa og, ahlumakka adraa bishicaabiha. Laga yaaba mushkiladaada culimmada in ay xitaa hadday maskaxda ku hayaan inay iska halmaamaan adigu mushkilada balwareen. Waxaan halkan u fadhiyaa insha Allah qofka hadlaya inuu noocan ma farta intuu taago, kadibna insha Allah subxaana wa tacaala aan dhahno hawshaada kusoo dhawow. Hadalkan inuu hadal mukhtasar ah, mufiida, muxaadara aanu noqon, mawduucana aanu ka baxsanaanin. Wax alla wixii su-aalaha oo loo baahan yahay gaara, nadwo gaara jirta culimada su-aalaha ay kaga jawaabi doonaan, laakiin mawduucaanu ka hadlayno waa da-yarta si aan u badbaadin lahayn, waa ID-gooda ama aqoonsigooda diineed si u badbaadi lahaa, sidii hawiyadeenna diineed aan u haysan lahayn, dhibaatooyinka ayna haysta ee xalka u baahan, masaa-isha iyadoo fiqiga oo bah juristically in loo niqaasho u baahan, iyadoo waxaan u daynaynaa jalasaad kale oo meesha iman doona ama culimada cala infiraad wixii faahfaahin u baahan qado insha Allah subxaana wa tacaala. Haddaba saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waa maxaa mushkilada oo jirta. Markii Sheekh Yuusuf Axmed uu kusoo dhawaado oo uu balwaraa ku sameeyo ama uu iftiimiyo mashaakilku waxa ay yihiin, insha Allah waxaan haddaba dadweynaha u ogolaan doonaa inay microfonka qaataan intuu sheekha uu sheegay, haddana wax kale kusii daraan haddii ay jiraan. Kadibna insha Allahu waxaan u gudbaynaa haddaba meelaha ummaddu ay ku badbaada maanta, dowladda inoo ah, noocan ma andiyada inoo ah, lijaanta inoo ah, halkii fiqiga aanu ka waraabi lahayn inoo ah, waa maraakisa islaamiga. Dowrka waxaa bixi doona Sheekh Bashiir. Haddaba aakhirka gunaanadka waxaa dhici doonta xalinta mashaakilka oo qeybteeda ugu horeysa Sheekh Maxamed Idriis uu qaadan doono, culamada dib ugu soo laaban doonaan, idinkana qaybaad ka noqon doontaan. Maxaa xal noqon kara? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa afkaar ka dhex guuxaysa da'yarta meesha fadhido iyo waalidiintooda inayba noqoto alxal alanjac oo run ahaantii kaba more effective, ka ta'hiirin badan kan culimmada ay hayaan. Ilahay subxaana wa tacaala baa yaqaan halka ijaabadu ay tahay insha Allah. Kelimada ugu horeysa waxaan siinaya Sheekh Yuusuf Axmed, falyatafadal mashkuuran, oo ah dhibaatooyinka aad ka sheekh ahaan, ka daaciye ahaan, ka caalim ahaan aada la kowsatay intaad meeshan aad joogtay ama aad u aragtid. Waxaan kaloo idin raacinaya Sheekh Yuusuf, yani qabla fatra dadka laba caqdi degan wey, mar horu umuurtan qoyskana wax ka qorqoray, wax badan u dhundaloolaa. Waxaan meesha uga fadhinaa insha Allah inuu noo sheego qodobada aan dhihi karno mashaakilka uu farta inoo saaro. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاك الله خيرا دكتور علي. Aniga iyo adigu waa dulma waa saarana. Waxaa maaragtay muran aan lahayn mashaakil inay jiraan. Waxaan aniga laygu talagalay oo hadalka laygu hormariyey inaan mashaakilka sheego. Qofka mashaakilka sheegana shar sheega weya. Waxaa shar buu sheegaa mashaakil hadday tahay. Hadalka waxaa la ninkii xumay lahaa baa la hormariyaa. Markaan mushkilo ka hadlayno da-yarta khaasatan la xiriirta, saan ognahay markaan doonayno inaan dhibaato xalino taalla, qaacidada lagu xaliyaahi waa in la ogaado sababta shayga, inaad ogaatid sababta ka dambaysa, maxaa keenay mushkiladan. Mushkiladaas markaad waxaad u qaadaa laba waxyaalood baa loo qaadaa: in mushkilada meesha laga saaro oo 100% ay xalisanto, iyo in mushkiladu dhibaatada yani dhibka ay leedahay la yareeyo intii la yareyn kara maarta. Haddii minis lagu sameeyo la yareeyo, ama muxayad laga dhigo meesha aysan raadki aysan keenayn. Xalku taas buu noqon doonaa. Marka Sheekh Maxamed Idriis iyo rag ka dambeeya, culamada ka dambeysa ayaa ka hadli doona. Lakin waxaan sheegayaa mashaakilaadka. Mashaakilaadka laba qaybood bay u qaybsamaan da-yarta haysta: mushkilaad caam ah Oo aan muslimiinta xataa keliya ku gaar ahayn, ee ay tahay mushkilooyin oo caalami ah, gaal iyo islaam, qof reer miyi, reer magaal. Waxa weeyaan casrigan la joogo mashaakil aada u fara badan ayaa maarata laga wada sheeganayo ayaa jira. Mashaakilna waa mashaakil u khaas ah si gaar ahaan jaaliyaadka muslimiinta ah ee Yurub degan. Intaanan mushkilaadka ka hadlinin, waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah oo Yurub soo degay, soo dhaweynta Yurub ay soo dhaweyday way ku mahadsan yihiin. Ummadda islaamku waa ummad abaalka loo galo aan maaragtay meel uga dhicin. 10 daqaaqa marka waa hadalka saatid aan soo gaabiyo. Man lam yashkur innaasa laa yashkur Allah, suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Mashaakilka markaan ka hadlayno, xaq baan u leenahay inaan ka hadalno mashaakilka haysta ummaddeena. Koowaad, mashaakilka afar qaybood baan u qaybiyey: mushkiladu xagga guriga ah, mushkiladu xagga iskuulaadka iyo waxbarashada ah, mushkiladu xagga saaxiibada ah, mushkilad oo social media iyo qalabka lagu wada xiriira ah, iyo mushkilaad maaragtay shaksi oo shahawaadka waxay la xiriira ah. Adugu waxaan u qaybiyey intaas baan shahawaad u qaybinaya. Guriga dhib weyn baa yaalla, haddaan damco inaan dhex galo maxaa weye aan la koobi karaynin, aad ogtihiin. Waxaa ugu khatarsan waalidka iyo carruurta oo aan isfahmi karinba marka qaarkood luqada xataa ay ku hadlayaan, waalidka oo capacity awood aysan u lahayn inay tarbiyeeyaan carruurta. Waalidka dhan maaha, qaybo fara badan ka mid a aan caawin karaynin, fikradaha ka buuxaan ogeyn, yacni dhaqamo kala duwan deegaanka ay ku nool yihiin, iyo waalidka qaarkood oo meelo kale ku xiran ama dhaqan ka duwan hore kusoo tarbiyoobay ee aan hoos soo fiirina, laga yaabo inay siyaasadda iyo Soomaaliya iyo hawada rajeynayaan, meeshaan carruurta maarata ay beerta ay galaan. Waana sida Qur-aanku wuxuu ka hadlaya xalka reerka, qofka waalidka oo ku bilaaba labada waalid, kuwa anfusakum baa ku bilaaba intaan carruurta la gaarinin. Nafta qofka waxaa la yidhahdaa laba qaawan isma qaado, wafaaqidu shay laa yuctiih. Qofku hadduusan tarbiyaysnayn asaga laftigiisu waxba ma gudbin karayo. Mushkiladaas waxa weeyaan waa mushkilaadu dheer. Waxaa ka mid ah tafakuk usar, reeraha burburaya iyo qoysaska burburay raad weyn bay ku leedahay mushkilaadka ay ku leedahay arrintaas. Haddaan usoo gudbo xagga iskuulaadka, iskuulaadka waxaa weeyaan da'yarta waxay kala kulmaan fikrado aada u kala duwan, shubahaad fara badan baa looga abuuraa xagga aaminaada iyo ictiqaadka. Waa secular baa loo dhigaa fikrada ah, saad ogtihiin. Mushkilaad aada u weyn oo dhinacaas ah ayaa maarata soo muuqanaysa. Qaabka deega maarata iskuulka iyo waxbarashadu ay ka duwan yihiin oo ogtihiin ikhtilaad. Waxaa laga yaabaa wiil da-yar oo hadda soo hana qaaday oo maaragtay shahwada ku cusub tahay, shan gabdhood, toddoba gabdhood dhinacyada ka galaan oo say u labisan yihiin ama dhexda dusha uga fariistaan, waa mushkilad weyn weeyaan. Xagga cibaadooyinkooda iyo waxyaalaha ka qabsada waan ognahay, mushkilad aad u feerdheer weeyaan. Maadada loo dhigayo iyo kicitaanka shahawaadka iyo waxyaala fara badan aad ogtihiin, mushkiladaasna way wacaan weeyaan. Mushkilada oo xagga saaxiibada waa waxyaala ugu daran weeyaan. Saaxiibada ha noqdeen kuwa jidka oo kula saaxiibo kubadda la ciyaaro, ama noqdeen saaxiibada oo maaragtay iskuulaadka, waa mushkila aad u weyn weeyaan. Da-yartu waa istaathiriyaan, raad bay isku reebaan, waxa weeyaan waa ishogaamiyaan. Waxaa keenta inay maaragtay daraagiska isticmaalaan waa saaxiibada. Waxaa keena maarata inay leexdaan saaxiibada dowlad bay kuleeyihiin. Saaxiibadooda kale markay shiishada cabaan ama sigaarka cunaan, ama sigaarka cabaan baa dhihi, cafwan, sigaarka cabaan, ama waxaan ujeedaa ay maaragtay waxyaalaha daraagiska la isticmaalaan, maandooriyaasha ama tubaakooyinka waxa lamid ah, badanaa waxay ka qaadaan waxa weeyaan waa saaxiibada. Waxaa usii dheer da-yarta xaditaanka oo moodada ay wataan saaxiibadoodu, saraawiisha qaaliga ah, mobilada qaaliga ah, laabtoobyada qaaliga ah iyo waxyaalaha lamid a isku dayaan inay helaan, ayna marka qaarkood ku adkaato si ay xoolaha markaa u helaan, ay keento inay waxdaan, inay maal garanaysaa xoolasay ku heli lahayeen, inay dhacaan, inay xagga daraagiska iibiyaan iyo waxyaala lamid ah. Waxaa keenaa maaragtay raad ka yimaan saaxiibada. Dhinaca kale, shaqada oo ku adkaata, is marka qaar shaqa helinin, waalidka oo lacagaha meelo kale u xawila oo aan siinin carruurtooda xataa waxyaalaha qaarkood qaab ka mid ah meelo kale ku bixiya, ayaduna waa qayb maarata ka mid ah. Mashaakil oo xagga maaragtay social mediaha waa iska caadi weeyaan, adduunka dhan baa ka qayleeya, gaar ahaan dadka aan waktigooda ka faa'iidaysan da'yarta inay ku lumiyaan social media waqti badan.
Keento inay ka haraan, ka dhacaan waxbarashadii, ay awoodi waayaan iskuulaadkii maarata inay ku guulaystaan, waqti waxay ku lumiyaan social media ku lumiyaan iyo ciyaaro iyo gaming iyo wixii lamid ah. Kabacdi markuu qofku iskuulka ka haro, ay dhacdo inuu nolosha ka dhaco, meesha uu ka bilaabo inxiraafka maarata inuu drugs iyo dhinacaas u leexdo. Ayaduna waa qayb maaragtay aada iyo aad u caan u ah oo la yaqaano. Da-yarta oo xagga maaragtay shahawaadka laftigoodu ay ku leexdaan, oo waxaan ogaanay in fara badan ka mid ah marka waxay ku bilaabaan saaxiibada maarata gabdho iyo wiilal iyo maarata ay ku bilaabaan. Kabacdi waddada ayaa lasii dheeraata, ayaguna waxay qaadaan khad maaragtay aada u dheer. Khulaasatul qowl, hadalkii inta maarata gunaanadkiisii ilaa hoos hadii loo sii galo wax la koobi karayo ma noqonayso. Anu waxa weeyaan qaybahaas baan tilmaami lahaayo 15 daqiiqo, 6 daqiiqa ay sii harta, soo maaha? Waxaan leeyahay, maadaama nin baa oday ah, raggii hore oo joogay waddankan ugu nimid oo siimaaniyada ugu soo horreyay Soomaaliya, raggay Soomaaliya ka yimaadeen, markay duqoobeen oo gaboobeen ayaa la sheekaystay. Afar daal, waxyaala afar daal la yidhahdo, afar daal ayay mushkilaadka kusoo aruuriyeen ka qabsaday maarata markay taariikhdoodii soo noolkoodii taariikhda ku noolaayeen waddanka Yurub muddo dheer ay dib u jaleeceen. Afar daal ayay kusoo aruuriyeen: diin la'aan, dad la'aan, dunye la'aan iyo da. Afartaas maarata ayaan ka qaadnay bay yidhahdeen. Maartay da maaragtay adduunyo ma hayaan, xoolaha inta yartaa cuno mooye wax kale lagama qaado, meel lagama dhigto maarata. Diin lama hayo oo masaajid iyo jumco iyo jamaacooyin iyo khayr iyo ma garanaysaa lama hayo. Da iyo da-weyn ayaa sidoo kale la gaboobo oo aadan cumrigu marku gooyaba aadan ogeyn. Shalaa timid, waxaad arkaysaa 10, 20 sano adoo maarata afka geliyey, hada xataa la dareemaynin maarata da-ad ma garanaysaa. Dadkaad koridayna kuma yaqaanino, labadii waalid baa waxay isugu soo hareen qolkii, carruurtiina lama hayo. Marka afartaas daal ayay isugu soo aruuriyeen mushkilaadka weyn oo ka soo gaaray. Markaa Sheekh Cali wakaas.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan isleeyahay Sheekh Yuusuf jazaak Allahu khayran inuu sidii la rabay u iftiimiyaan isle wax badanna kama tegin run ahaantii, oo xawlaha nudandin qafoofka guud sheekha uu dhigay unbay mashaakilku kusoo urursamayaan. In kaanat hunaak min kalima, waxaa la dhihi karaa waxaynan halmaamayn inay jiraan da-yar iyaguna ahlu khayr ah, waxaan oo dhan ba intay iska soo xirxireen masaajidda soo galay, aad iyo aad u khayr badan, iyagana mashaakilkooda haysta. Mashaakil ha noqoto in markii qofka uu yidhi multasim baa tahay, inuu nolosha dhanba intuu isaga dhex baxay yidhi waxba ma baranayo, jaamacadna ma aadayo, amaba dhibaatooyinka xal aanu ka sheekeynaynay in qofka ayba soo galaan oo diinkii barashadiisii masjidkana uu ku jiraa, magaaladii waxbarashadii jaamacaadkiina kuma xira, masjidkii isagoo jooga haddana culimadii wax kama aqristo, waxna ma barto, diyaarna uma aha, iyada mushkilad kale wey. Wuxuu noqday geed biyo ku qalalay buu noqday. Dabcan mashaakilka guud ee sheekhu uu tilmaami lahaa waa inta intaanan u gudbin dowrka maraakiista ayaa waxaan jeclaan lahaa haddii aad ku dari lahaydeen inaad kusoo dhawaataan. Waxaan la hadlaya floorka. Jazakum Allahu khayra. Tafadal, microphone ku dhow.
Bismillah.
Ugu horeyn magacaaga iyo meeshaad ka timid.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cusmaan, kuna magac dheer Ayaan leh. Waxaan ka imid waddanka Belgium, gaar ahaan caasimadda Bruxelles. Kolley problemska ama dhibaatooyinka uu tilmaamay Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo, waa wixii jiray, laakiin waxaan aaminsanahay the main problem of that problem uu ka tegay sheekhu oo inaan ku daroon xasuusiya aan rabay. Waxaana weeyaan problemsku ama dhibaatooyinku waxay leeyihiin levels ama xaalado ama marxalado. Community problem baa ka wada horeeya waxan oo dhan. Waxani waa personal problems, laakiin community problem haddii uu jiro, kuwaani waa jiraya. Marka waxaa jira oo bulshadeena inta badan haysta, hadday tahay jiilka hore iyo jiilka dhexe iyo the generationka soo socdaba oo isagu dee aan haysanin qudwo uu ku daydo, community problem baa kolley ugu weyn baan isleeyahay oo in lagu daro ay iila muuqataa ani ka ra'yi ahaan.
Waayo hadday ummaddu ummad ahaan iyo jaaliyad ahaan iyo u dhisan tahay qaab community, problemskeyga inta badan way xalisan kartaa. Xabaddaasaan ku dari lahaa.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Ayaanle oo Belgium ka yimid wuxuu ka dhawaajiyey mashaakilka naga haysta jaaliyadda. Dabcan wuxuu tilmaamay in Sheekh Yuusuf inta uu tilmaamay inay ahayd waxa individual level ku salaysan. Run ahaantii inta waa ka ballaaran tahay. Mar haddii madrasa la yidhi, institution baa la sheegay. Mar haddii guri la sheegay, institution baa la sheegay. Dabcan laakiin iyada laftarkeeda waa la dhihi karaa si gaara in to be single out, in loo xolo ay tahay oo loo tilmaamo as a community, ka jaaliyad ahaan, dhibaatada ina haysa. Jazahu Allahu khayran. Waa point aad aad u qurux badan. Yaa kaloo ku dari lahaa? Fadal, gadaal gudbi. Mashaakilkiina haddaan idinka sheegan, waxaan u malaynayaa cid idiin sheegi doontahay malaha.
Halo, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin. Waxaan deganaa Tilburg, markaan deganahay. Marka mashaakilka aniga waxay la tahay, khayr Allah idin siiyo, waxaa looga bixi karaa. Waagii hore Soomaaliya markaan joognay, waalidkeenna ayagoo waxba aqoonin ayay waxna bari jireen, say ila tahay aniga. Annagoo ismoodno inay ayaga wax yaqaanaan, laakiin aysan waxba dhigan. Waxaa laga yaabaa markaan iskuul ka nimaano ama dugsiga ka nimaano inuu yidhaahdo halkaas fadhiisa wax akhri, asigoo ul agta dhiganayo oon u malayna inuu wixii uu kaa badiyo, wixiina uusan aqoonin. Sidaasaa xoogaa waalidka ay nagu dhiirigeli jiraan. Marka waxaan qabaa luqadan barashadeeda waxaa ka horeyso horta hore waalidka inuu isku dayo inuu cunugii xagga fadhiisa yiraa saacado oo yiraa wixii akhri, si aan ay ilmihii noogu maleeyaan inaan luqadan ka badino oon wax naqaano. Marka sidaas daraaddeed waxaan ila tahay aniga waalidka ayaa looga baahan yahay inuu ilmihii uu yidhaahdo wax akhri saacado, uusan isku dayin inay community iyo dad kale iyo wax wax u qabanaya male meeshaan. Marka waxaan qabaa waalidka naftigiisa inuu dadaalo uu cunugii dhiirigeliyo asigoo wixii loo soo dhigay ku kontroolaya, asagoo iska dhigaya inuu wax yaqaano laakiin waxba uusan aqoonin. Laakiin waalidka, ardada waxay aaminsan yihiin marka inaan luqadda ka badiyo ama aan wax aqaano aniga. Sidaas daraaddeed ayaa dhiirinimada ku jirtaa. Marka waxaan qabaa waalidka naftigiisa inuu saacado siiyo ilmihiisa oo meeshaas ku kontroolo. Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik, akh Yaasiin. Haddii la yidhaahdo waalidka ayaan dowrkiisa gudanin, marka waa mushkilad. Waalidka waxaa looga baahan yahay haddii la yidhahdo waa xal. Haddaba insha Allahu tii Sheekh Yuusuf maad ku biiraysay, tii Sheekh Maxamed Idriisna waad usii hordhigtay. Baaraka Allah fiik. Qof kale? Waxaan u malaynayaa reer Belgium baa idin haysta marka iyaga qafay. Soo dhow.
Jazaak Allah khayr, sheekh, aad baa umahadsantahay. Aniga ahaan waxaan is leeyahay
Magacaaga u sheeg.
Magacayga waa
In Aweys lagu dhaho sheeg.
Magacayga waa Aweys, waxaan ka imid Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerp, gaar ahaan magaalada Antwerp. Waxaan ku dari lahaa in ay ugu weyn tahay arrintan qabyaaladda, in dadku ay yar iyo weynba siyaasad ku mashquulsan yihiin, arrintii gudaha ahayd inay macnaha mataqaana isku mashquulsaneen, aalaaba ay ku mashquulsan yihiin waxa Soomaaliya ka dhaca, inuu badanaa ay dadku mataqaana ay ku mashquulsan yihiin. Arrintaas baan saari lahaa cilada ugu weyn in macnaha mataqaana ayadana lagu daro qabyaaladda. Jazaak Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Waa point aad u fiican, sheekhana hadalkiisa qayb ka ahaa.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Aniga tayda way iska gaaban tahay.
Magacaaga, meesha ka timi sheeg.
Doctor Cali sheegi doona.
Mushkiladda keliya wa insha Allah.
Ani waxaan u arkaa inay kala badan yihiin waalidiinta iyo daayarta. Sidaa darteed, maadaama tarankeenu badan yahay, ay hawsha u taala waalidka ay ka badan tahay, sidaa darteed ay arrinta waalidka ay waxyaaba qaar qaban karayn, tira badnaanta ubadka aan haysano Ilaahay siiyey darteed. Jasaakum khayr.
Baaraka Allah fiik. Hay, hal min idaafa? Qolada kamerada ii sii ogaada sida loo kala horeeyo gadaal.
Iman doontaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mashaakilka laga hadlayo xalkiisa.
Magaca iyo meesha waan jecelnahay, maxaa yeelay aakhirka markaan mushkilada sheegayna magacaaga tiigsanaa rabno.
Magacay waxaa la yidhahdaa Axmed Saxaaj Faarax.
Maxaa tiri walaal?
Magacay waxaa la yidhahdaa Axmed Ciise Xaaji Faarax. Waxaan deganahay Holland, waxaan ka imi magaalada Den Haag. Haddaan abaaro arrintii laga hadlayay oo ahayd mashaakilka sidee loo xallin karaa carruurta da'yarta, culimada haddeer waxaan
Xalinta, akh Axmed, xalinta way noo iman doontaa. Mushkiladda jirta keliyan hadda rabnaa, marka dambena microfonka ku soo laabanaya. Baaraka Allah fiik.
okay, mushkilada jirta waa badan tahay, wax la koobi karana maaha, laakiin mushkiladii xaggee laga bilaa, xaggee wax laga qaban karaa waa meesha taa. Meesha ugu horreysa wax laga qaban karaa mashaakilkii, anigu waxaan u arkaa qoyska markii la soo gaaro in la abbaaro dadka waaweyn oo carruurta dhalay iyo qoyska dadka dhalay, iyaga in wax la baro, iyaga in koorso la siiyo, in loo sameeyo iyaga ma taqaannaa ay wakti badan oo ay culimmadu ku tarbiyadiyaan. Semberi waxaan aragnaa culimmadu ama aan 25 sano oo arkaynay ama madrasaadkooda iyo hadafkooda ma taqaannaa oo juhdigooda dacwadda ku saabsan yahay carruur, dumar ma taqaannaa xoogga la saaro, laakiin carruurtii dad baa dhalay, dadka dhalay wax yar baa idinku qaban karaan, laakiin dadkii dhalay hadday yihiin dad lunsan, waxay luminayaan carruurtii, waxay luminayaan naftoodii, waxay luminayaan basharkii ku noolaa oo dhan agtiisa ku noolaa bay luminayaan. Laakiin iyaga haddii xoogga la saaro, dadka waaweyn xoogga la saaro, iyaga koorso la saaro, loo saaro, qofka ilmaha dhashay oo maanta wax la baraayo, faatixada la baraayo, waajib kuma, yani faral kuma aha salaad maanta, laakiin waxa laga yaabaa halkaa dadka jooga nus inaanay faatixada aqoon. Marka sidee loo xallinayo? Marka madrasaadku may kuwa yaryar baa loo samaynayaa mise kuwa waaweyn baa loo samaynaya? Marka waxa weeye hadafkiina dacwadeed waa inaa wax ka bedesha oo dadka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lugteeda baa leeyahay.
Baaraka Allah fiik.
Waxa Nebi Maxamed siduu wax u waday ha loo wado dacwad. Dadka waaweyn xooggu saarayay, dadka yaryar xooggu saarayay, madaxda xooggu saarayay, dhinac xooggu saarayay, xooggu saarayay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu dadaashaanay, waana nuur dadkii aanu ku dayanaynay baa tihiin. Haddaa idinkuna lumisaan waa lumayna, haddaana toosisaanna waa toosay dawlad baa tihiin.
Baaraka Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baaraka Allah fiik Axmed. Hadalkaaga waxaan ku soo gunaanadaynaa khitaabka dacawiga culummada ayaa meesha ka maqan ee la rabay inuu xoogga saaro dadkii waaweynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu haysan inay tahay dadkii yaraabaa dayacday weyni, dadka waaweyn baa la hadashaan. Taana iyadan way jirtaa insha Allah fi lmuqaabil oonu iman doona ra'yigaas. Hal mid gadaal baa gacanta laga taagay. Mar kale xal hadda kama hadlayno, xalka waa aakhirka. Hadda mashaakilkaan ururinaynaa, maxaa dhibaatoo jira markaan ururina kadib xalkana microfonka kugu soo laaban doona, sii qoro. Waxaan hadda marka dambe insha Allah, marka hore waxay ahayd digniin, laakiin mar labaad haddaan aragno adoo mawduuc ka baxsan ka hadlaya, microfonka waa xiranayna. Baaraka Allah fiikum. Idinkoo aan rabno dadka waqtigooda in la ixtiraamo. Jazaakum khayr. Mushkilad keliya ma baahana. Ninkaa dambe gadaal fadhiya.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaygu waa Maxamed Cabdillahi Faarax, kana socdaa dalka Biljamka, gaar ahaan Antwerpen. Anigu wax kale ma qabin, su'aal keliya maan qabaa. Su-aasha ah dadka muslimiinta ee meesha isku yimid horta inay isdhegeystaan, isfahmaan. Khaasatan Soomaali baan nahay, laguna duceeyo dhulkeenii muslimiinta ee ka imanay, Ilaahay inuu noo sakhiro. Taa bay noo muhiimsan, aanan ku dadaalno.
Jazaaka Allah khayr. Idaafaadkaas insha Allah waxaan jeclahay inay aakhirka noqdaan. Mushkiladdu maxay tahay, halkee wax iska qabsan la'yihiin, intaa ayaa laga bixin. Baaraka Allah fiikum.
السلام عليكم.
Asalaam.
اسمي فيصل وتربيت في هولندا وولدت في هولندا، وعندي تعليق صغير. الحمد لله، في هولندا أغلب الوالدين يأمرون أولادهم بالصلاة والصيام، ولكن من منهم جلس مع ابنه وابنته أو ابنته وشرح له لماذا يصلي ولماذا يصوم ولماذا يفعل هذه الأفعال. هذا نقطتي، يعني الفهم ليس عندنا فهم، يعني فقط الأفعال بدون فهم. هذه كانت نقطتي.
جزاك الخير. هل من إضافة يا كلام؟
بسم الله الرحمن
طبعا أخ Faysal wuxuu tilmaamay in faham aanu jirin waxa aan ku camalfalayno diina, waalidiintana laga raba horta inay la fadhiisaan ilmahooda, ay horta weydiiyaan waxaanay samaynayaan horta intee fahamkoodu. Hadalkiisa nuxurka oo xambaarsan intaa waa kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Cumar Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan deganahay Holland, gaar ahaan magaalada Boxtel. Muxuu ahaa mushkiladda aan soo jeedinaya waxaa waaye, kow, labada waalid oo aanan muxuu ahaa israacsanayn fikir ahaan ama hadal ahaan isku raacsanayn, oo nin walba amar gooniya siinaya ilmihii. Oo marka ilmuhu waxaa la rabaa in labada waalid ay iyagu isdhegaystaan oo hal amar ay bixiyaan. Marka waxaa laga yaabaa kan inuu wax yidhaahdo, kana inuu hadalkii, marka ilmihii marka inay tii ka faa'iidaystaan. Marka iyadana mushkiladaas waxaan u arkaa inay tahay mushkilad loo baahan yahay in la xaliyo oo waalidku uu arrintaas uu ka tanaasulo karo.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة. Marka hore inaa kaamiradaha naga ilaalisaana noo fiican si aan nala soo qaban. Intaas waa kaftan. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Moxamed, degan magaalada Tilburg. Mushkilooyin badan ayaana haysto haddaan nahay waalidiinta Soomaalida. Waxaana nahay xaqiiqada waalidiinta Soomaalida waa dad aada u naxariis badan marka loo fiiriyo waalidiinta kale, dadyaga kale. Sababta waxaa daliil u ah in ay aada u walwalsan yihiin caruurtooda, dadkooda iyo ehelkoodaba. Ma aha marka dad xun inay yihiin waalidiinta iyo ceeb looga saaray. Aan marka mushkilada usoo noqdo, mushkilooyinka na haysto waxaa kow ka ah horta caruurtii aan halkaan ama ku dhalnay ama aan keennay. Mushkiladda ugu horeyso na haysata waxay tahay in 5 maalmood ay ilmihii naga maqan yihiin oo 8da subaxnimo naga baxaan, galabtii iyagoo daalan ay 6da galabnimo ay nagu soo noqdaan. Mushkiladaha marka waxaan dhihi karnaa na haysta inay taas laftirkeeda ay sabab u tahay, iyadoo aan subaxii aroortii ilmihii gacanta ka qabanna iyagoo yacni diyaar u ah in wax lagu shubo, dabadeeta aan meel geyno annagoo war uhayn wax lagu shubayo, ayaan dhahna waa kuwaan naga qabta, ku shuba, waa kana. Ilmihii waa warqad cad, qaluubtoodu waa nadiif. Marka 8dii subaxnimo wadnay, waxaan geynay meelihii wax lagu baranayay. Waxaan dhahnay inta albaabku u furnaa annagoo gelinayna, weliba gadaal ka sii riixayna, gala, waa kani, ku shuba. Habeenkii waxay nagu soo noqdeen 6dii, cunugu uu daalan yahay, dabadeetana waxaa waaye waa buuxiyaan. Waalidkii mushkiladda kaloo haysata gurigu waxay tahay waan wada joognaa, laysma maqlayo, taleefon baa lagu mashquulsan yahay ama TV baa lagu mashquulsan yahay. Cunugu uu imaanayaa isagoo daalan, dabadeed waxaa leeyahay xagga arda xagga naga fadhiisa, anigu orordini. Marka mushkilooyinkan haysto taasay kow ka tahay. Marka waxaan rabnaa culimada iyo dadka muslimiinta ahba in waalidiinta lala taliyo ilmihii ina waa jecelnahay kulligayna. Qof walba dhibaatada haysato waxay tahay familka. Familkuna wuxuu yahay waalidku waxaa saaran waajibaad ay ka mid yihiin mas-uuliyiin, culays ama saaran, culayskaasoo Ilaahay nagu waajib yeelay inaan ka baxno. Marka qof walba wuxuu isku dayaa inuu ka baxo. See looga bixi karaa? Waa marka xal. 5 maalmood haddii cunugii 8dii lagaa wado, galabtiina habeenkii lagu soo celiyo, waxaan haysanaa waa sibdigii Axadda. Sibdigii Axadda ma cunugii ma tarbiyeynaa, ma qur-aan baan ku shubnaa, ma wax kalaan ku shubnaa, maxuu qabanayaas?
Waa su-aasha. Marku waxaan haynaa waddankii aan ka nimid oo kasoo haajirnay 5 jiro, 10 jiro, 12 jiro, xaafidul qur-aan oo axaadiista iyo cilmiga kaa badiyo. Halkaana waxaan haynaa 12 hadduu gaaro cunug wuu isbedelayaa, caafimaad buu haystaa, dabadeeta wuu yani jismi ahaan isbedelayaa. Ma kaa yeelaya xataa duko, ma garaaci kartid, ma tumi kartid, waxaa ma dhihi kartid, waxaad odhanaysaa un kaliya duko haddaad doonto. Marka waa ina xalka xaqiiqada loo racaa. Culummada raalina ahaada, waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca muxuu ahaa?
Magacaygu waxaa ahay Mukhtaar Cabdalla Moxamed.
Mukhtaar, marka duka haddaad doonto see loo xalliya?
Marka su-aashaydu waxay tahay, sidee ilmaha, sidee carruurta aan u xallin karnaa annagoo waqtigayna uu intaa yahay 5 maalmood nagala qabo, waxa aan haysanana ay tahay in yaroo kooban? Cunuga haddii uu yimaadana musalsal baaba loo soo dhiibaya, waxaan leeyahay filimka soo gelaya 7da ama 6da, la soc cunugi. Marka maba kaa yeelaya waqtiga wax lagu shuba.
Jazaaka Allah khayr. Dabcan halkaa waan usoo laaban doonaa, maxaa yeelay intii hadda la soo celcelinayo o dhan qalfoofkii guud oo sheekha uu tilmaamay aad buu runtii usoo ururiyey, faqaraad musalsalan uu sameeyey, intuu bay kusoo ururtay. Insha Allahu waxaan rabaa laba qodob baan ka hormari doona. Qodob la xiriira almaraakis alislaamiya horta dowrkeeda oo Sheekh Bashiir aan ka hormarinayo. Qodob kalea soo gelaya isna ah muqararaadkan tacliimiga ah ee hadda meelaha lagu dhigo. Ila alaan waxaa laga yaabaa hadda haddii laidin weydiiyo maxaa muqarar idiin ah, yararka maxaa loo dhigayaa, inay jiri karaan ama aanay jirin. Hadday jiraan ilaa intee bay dabooli karaan baahida hadda jirtay dadka u baahan yihiin? Haddaanay jirinna maxaa ay ku talin lahayn culimada inay muqarar noqdaan oo ah Sheekh Sultaan u bixi doono. Hadda waxaan leeyahay kusoo dhowo Sheekh Bashiir, falyatafadal. Horta dowr almaraakis inta adoo xoogga ii saaray, baaraka Allah fiik.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Maraakiis haddii la yiraahdo ama masaajid, asalka waxaa ah oo uu ka bilowday waa masjidkii rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa markiiba nagu soo dhacay inuu yahay masaajidka nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Muxuu ahaa masaajidka nebiga? Muxuu qaban jiray? Iyo annaga masaajidadeennan ama maraakisteennan inaan isgarab dhigno, markaasaan ogaanaynaa baahideennii hadda lasoo tilmaamayey daboolitaankeeda iyo daboolitaan la-aanteeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu wuxuu ahaa hoy dadka muslimiinta ah waxa ay doonayaan oo dhan, dowladda islaamka oo dhan nebigu ka hagay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaa meel dadka dhibaataysan ay yimaadaan, hoy u ah, kuwa aad garanaysaan oo asxaabu sufa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii meesha hoyga u ahayd ayay ahayd. Wuxuu ahaa masaajidka nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh meel ay dadka gaajada ay asiibtay ama abaaraha asiibtay hadday yimaadaan wax looga aruuriyo. Waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid qolooyinkii reer Curayna, nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqadii uu amray geeliisii in loo diro. Waxaa u yimid qolooyinkii kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam asalaatu jaamica intuu isugu yeeray lay wada yimid. Kadibna nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, qof walba wuxuu heli karaya ha sadaqaysto. Masaajidka nebiga wuxuu ahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh makaan tacliimi ah, dadka wax lagu baro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday noqon lahayd jumcada iyo hadday noqon lahayd wakti walba, nebigu waa u fadhiisan jiray, waxbuuna bari jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaa aad garanaysaan dadka qaarkii aanan waxba garanaynin aadaabtii masaajidka meel oga dhacay inuu nebiga ku baray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nin baa imanaya remiya, masaajidkii markuu tukaday gees buu istaagay, waa ku kaadiyey. Saxaabadii markay damceen in ay la dagaalamaan, nebigu wuxuu yihi dhaafa, faraha ka qaada, kaadidiisa ha dhamaysto. War dhamayso. Markuu dhammaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam wadaanbiyuu dalbaday, waa lagu shubay. Haddii lagu shubay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u yeeray, tacliim buu baray ninkii isaga ahaa. Nin baa salaadii gelaya, Mucaawiya bni Xakam Assulami ninkii la ohan jiray. Markaasuu wuxuu odhanayaa nin hindhisay alxamdu lilah yiri yarxamuka Allah. Markii loo tilmaamay inaynan bannaanayn ayuu haddana sii hadlay. Hadhowbu haddana kasii daro, wuxuu yihi allahuma arxamnii wa Muxamedan walaa tarxam macana axad. Nebigu waa u yeeray calayhi salaatu wasalaam, si tartiibu wax u baray. Makaan tacliim ayay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixi Muslim, Bukhaarina uu warinaya fi khalq afcaali alcibaad wagayri dalik, sunankana waa ku sugan yahay, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaa, xadiidu musii'u salaam.
Nebiga asxaabtiisa isagoo la fadhiya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nin baa imanaya, salaadii buu tukanaya. Nebigu waa arkayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markuu dhamaystay buu nebigu u yimid, waa salaamay, salaamtii buu ka radiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Bax tuka, ma aadan tukanin. Waa kacay, waa tukaday, haddana waa soo noqday. "Salli fa innaka lam tusalli." Haddana waa tukaday, waa soo noqday, ilaa nebigu u tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh kayfiyaddii tacliimta salaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu tukanaya, waa naqaana axaadiista kusoo aroortay inuu mimbarka dushiisa markuu tukaday: "Waan sameeyey sidaa in aad salaadayda xifdisaan, idinkana kuwa idinka dambeeya ay u xifdiyaan." Tacliim bay ahayd. Nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh Umayma ayuu qaaday, gabadhiisii Zaynaba ay dhashay, gabadhii ay dhashay ayay ahayd. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tukaday isagoo haya. Wax kalena ma ahayn ilaa litacliim bay ahayd. Makaan cilmi ayay ahayd. Makaan wuxuu ahaa masaajidka nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh ciidamadiisa uu ku diyaarsado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo waxaa kugu daliil ah xadiida Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, nebiga calayhi salaatu wasalaam fardihii la boglaaliyey iyo orodkoodii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ordisiinayey Masjid Bani Zurayq ilaa iyo masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kuugu daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa wuxuu ahaa ma'wi rag iyo dumarba ay u soo hoydaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii gabadhii nebiga calayhi salatu wasalaam masaajidkiisa u hoyanaysay ee masaajidkana nadiifin jirtay ee dhimatay, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo loo ogeysiinin la aasay. Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hallaa aadantumuunii?" Oo maxaad igu sheegi weydeen? Hoy bay u ahaay. Waxaasoo idil waxayna tusinaysaa inuu masaajidka nebiga ahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh meelaha sidoo kale lagu xaliyo mashaakilka. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Gabadhii la oran jiray nebiga intay u timid Khawla u sheegatay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaa meel nebiga calayhi salaatu wasalaam mashaakil alusrawi uu ku xaliyo. Aad bay u badan tahay axaadiista kusoo aroortay, waxaynu ka gaari karayna mahay. Xuluusha nebiga calayhi salaatu wasalaam mashaakilka dadka ummadda meeshaasuu ku kala xallin jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo tacliimtii iyo xuluushiiyo wuxuu dhanba masaajidka nebiga ahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Haddaynu soo qaadano marka suurada ayada ah, maraakisteenna maanta aynu hayno aynu u bandhigno, maraakistaynu maanta aynu hayno, awlaaddeenna markay yimaadaan ma ka helaan waxyaabahaasoo idin? Xaqiiqatan waa laga yaabaa inay qaar ka helaan, xaqiiqatanna waxaa dhacday inaysan in badan ka helin. Kowo waxa ay u baahan yihiin oo masaajidadii looga baahan yahay ama maraakistii looga baahan yahay makaan tacliim inay noqdaan, carruurta wax lagu baro. Waa in aynan noqonin ma meel carruurtu ay ka cararaan, waa meel ay usoo cararaan waa inay noqoto. Waa inaynan la kulmin cayrin iyo dagaal iyo wixii la mid, inaan lala dagaalamin, inaan laga cayrinin, in aayar loola hadlo xilmi iyo si dulqaad leh. Sidaasuuna ahaa nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo laga yaabaa dadka qaarkii, qolooyinka xanafiyadan arkaya, waxay soo deliishanayaan axaadiid "Janibuu sibyaanakum wamajaaniinakum almasaajid" iyo axaadiid la mid ah. Wax jirana ma aha, axaadiid jirta ma aha, ama waa daciif axaadiidta ay soo qaadanayaan, ama waa axaadiid aanan asal lahayn. Carruurta in laga fogeeyo masaajidadii sax ma aha. Waxaanu arkaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu salaaddii ku dahay isagoo asxaabtiisa tujinaya. Markaasaa saxaabadu waxay moodeen wax kale inuu soo darriyey. Hadhow buu nebiga calayhi salaatu wasalaam sujuuddii kor oga soo kacay. Salaaddii markuu ka baxay ayay weydiiyeen. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu dalika lam yakun." Waxa aad sheegaysaan oo dhan muusan dhicin. Ina bni irtaxalanii, wiilkayga yar Xasan ibni Cali bni Abi Taalib ayaa dhabarka iga fuulay anigoo salaaddii ku jira. Fakarihtu an ucajila xaajata, waxaan nacayay in aan ilaa uu dantiisa ka bogto aan anigu dedejiyo, yiri nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa dhici jirtay Xasan iyo Xuseen inay soo galaan. Waxaa dhicaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhabtiisa dhinacna saaro Usaama bna Zayd, dhinaca kalena Xasan ibni Cali bni Abi Taalib saaro. Carruurta yararkaa waxay ahayd meel ay yimaadaan, tacliimna u yimaadaan. Waynu tilmaannay maanta axaadiistii. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma. Markii nebigu dhimanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu jiray 13 sano. Wuxuu ku soo hana qaaday oo ku barbaaray wuxuu ahaa masaajidka rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bni Zubayr wuxuu dhashay maalintii nebigu uu soo galay Maka, Madiina. 10 sanuu jiray markuu nebiga dhimanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku hana qaaday oo ku barbaaray wuxuu ahaa masaajidka rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Carruurta marka masaajidka la keeno ay ku hanaqaadaan, waxay keenaysaa noloshooda in qayb ka mida uu noqdo. Walidalika nabiga ammaanay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ila diluh. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Masaajidadeenna waa ka maqan tahay taayada. Aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu isaga keligii yimaado, laakiin carruurtiisi inuu soo kaxiyo masaajidka keena lagama yaabo. Waa muhim weeyaan, maxaa yeelay ilmaha yar waxaa caqligooda raad ku reebaya mar walba waxa aabbahood uu sameeyo. Hadduu aabbuhu mar walba masaajidka keeno, meel kale ma baranayaan, masaajidkay baranayaan iyaguna inay yimaadaan. Sidaa darteeda ay jiilkii hore ama masaajidka nebigu uu ahaa meel carruurta ay u yimaadaan oo ay carruurtu wax ka bartaan ayuu ahaa. Masaajidkeenna waxaanu u baahannahay marka inay noqdaan carruurtu meel ay usoo hoydaan, in waqti looga helo. Hadday noqon lahayd waqtiyada fasaxa habeen ay seexdaan oo ay bartaan axkaamtii la baro, habeen ay isu yimaadaan, waa inay helaan bishii ugu yaraan hal habeen. Haddii taa la waayo, masaajidadeenna marka waxay noqonaysaa kuwa aanan ka soo bixin booskii laga doonayay. Masaajidku waa in ay ka helaan carruurtu ama dhalinyaradu, waa in ay ka helaan waxyaabaha bannaanka ay ka heli lahaayeen. Masaajidka gudihiisa waa inay ka helaan waxyaabahay u baahan yihiin. Iskuulkii wixii looga soo dhigay waa in masaajidka xulushiisii laga helaa, waa in inaga dhexdeenna la inaga helo, aabbayaashii waa in laga helo. Qolooyin carruurta hadday xisaab u baahan yihiin ama luqadii u baahan yihiin ama ay u baahan yihiin sayniskii ama wixii lamida, dad uga shaqeeya waa in la helo. Masaajidkiina wuu joogaa, tacliimtiisiina wuu ku guda helayaa. Waxyaabaha muhimka ay loo baahan yahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha tarfiihiga ah, cunuga carruur wuxuu u baahan yahay cayaar, waa carruur weeyaan. Waxyaabaha cayaarta ah ee muhimka ah haddii in loo sameeyo masaajidka dhibaato ma leh, in loo sameeyo waa muhim. Masaajidada qaarkood baan tegey, waxay leeyihiin qol dhan oo halkaa ku yaalla oo game station baa ku yaalla, play station miyaa la yihahdaa bahalkan lagu cayaaro, halkaasa carruurta ku cayaarayaan, maanta o dhan ka bixi maayaan. Salaadda marka la gaaro kulli waa wada yaacayaan. Masaajid ka carruur badan weligay ma arka intaan Kanada ku noolaa. Maxaa keenay? Bahalkaa yare meesha u yaalla keenay. Halkaasay ku wada cayaarayaan laba laba iyo saddex saddex iyo group group iyagoo ah noocyo kala duwan. Marka waa in masaajidka laga helaa. Haddii laga waayo masaajidku waa boring wey. Wuxuu ugu necab yahay masaajid la geeyey ilmaha, wayna dhacdaa. Maxaa yeelay adigu waxa aad dareemayso iyo ajarka aad rajaynayso isagu ma arkayo. Weli waxaa saaran xooggii dhalinyaronimada, caqligiisana waxa adigu aad ka fakaraysid kama fakarayo, waxa adigu aad fahamsantahay nusuusa isagu ma fahmayo. Sidaa darteed waa in uu helaa wax ku xanibi karaya masaajidkii oo ku celin karaya masaajidkii. Masaajidku waa inuu ka helo saaxiibo wanaagsan. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurta saaxiibo wanaagsan bay haysteen. Waad garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurta yarkaa oo saaxiib buu la ahaa. Anas bnu Malik radia allahu tacala canhu wa ardaa 10 sanuu jiray maalintuu nebiga khidmadiisa bilaabay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. 20 sanuu jiray maalintuu nebigu dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaa wuxuu gaaray heer nebigu uu ku aamino sirtiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Yaa tababaray? Habeen habeenada ka mid a Anas wuxuu ohanayay, maalin ka mida maalmaha ayaan soo daahay, hooyaday baa i daahsatay, hadhow baan u imid hooyaday, waxay igu tiri xaggee ku maqnay? Waxaan ku iri buu yidhi nebigaa hawl ii dirsaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasay damacday inay ogaato maxaa lagu diray. Markaasuu ku yidhi hooye, waa sirta rasuulka calayhi salatu salaam, kuu sheegi maayo, inaha siru rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Anas ibnu Maalik waxaa ka warinaya xadiidka Thaabit Albunaani. Thaabit oo ardaygiisa 40 sano arday u ahaa, wuxuu odhanayay Anas, wallahi haddaan qof u sheegayo uu jiro Thaabit oo adigaan kuu sheegi lahaa, laakiin laa, waa la dhintay Anas radia allahu tacala canhu wa ardaa. Xaggee lagu soo tababaray? Masaajidku waa inuu ka helaa saaxiibo. Marka min nicam illahi waxaa ka mida qofka hadduu helo saaxiib wanaagsan. Warajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Shakina waxaanan lahayn masaajidka inuu ka helayo saaxiibo uga fiican saaxiibada bannaanka, isku ballansadaan masaajidka, masaajidka ku kulmaan iyo wixii la mid ah. Waa in loo sameeyo marka saaxiibo. Masaajidku waa inuu mas-uul ka noqdaa isagu carruurta uu indhaindhaynayo. Mas-uuliyadda ayadaa hadday luntana dhibaatadeeday leedahay. Maxaa yeelay bannaanka wixii lagu hayay haddii masaajidka uu soo galo dhibkeeda weeyaan.
Waa in masaajidku waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mid ah qolooyinkeennan masaajidada joogay maraakista iyo awlaadda ama carruurta waa inaan isfahmnaa. Laba luqadood baan ku kala hadlaynaa, waa inaan isku luqad ku hadli karaynaa, waa inaan luqadooda fahmi karaynaa. Luqadooda waa in la fahmi karayaa, oo ah in iyaga aad adigu hoos kusoo degtid weeyaan, iyaga aad fahamtid waa muhim weeyaan. Haddii laakiin masaajidadii maraakistu aynan fahmin, weli waxaa dhacaya gaab meesha ayadaa darool baa dhacaya, waxaa inoo dhexaynaya farqi meesha, waxaa ka soo baxaya in darool weyn uu ka yimaado. Waxaad arkaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: "Ya Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Oo culimadu yidhahdeen xadiidka waxaa laga fahmayaa in ka badan 40 faa'iide ah. Nabigu calayhi salatu wasalaam damaa'irtiisuu la hadlayay, damiirkiisuu la hadlayay, ilmaha yar dareenkiisuu la hadlayay, isagoo murugaysan shimbirkii ka dhintay: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Waa inaynu fahmi karaynaa awlaadda, luqadoodana aynu kula hadli karaynaa, iyana waa muhim weeyaan. Marka haddaba masaajidadeenna marka aad fiirisid iyo maraakisteennii, waa muhiimadda kale aynu muhimka ah waxa ay tahay xuluusha mujtamaca dhexdiisa, reerka ishaysta, dadka ishaysta, dhibaatooyinka dhex yaalla, waxaasoo dhan waxay usoo cararayaan masaajidka, waa inay ka helaan. Haddii laga waayo masaajidka, masaajid maaha. Waa in masaajidka laga helaa culimo kala xallin karaysa qoysaska iyo dhibaatadooda, waa in laga helaa dad dhalinyaro ah oo dhalinyaradii afgaran karaya, waxay u baahan yihiin ay ka helayaan, waa in laga helaa qolooyin iyagu fahmaya waaqica, islamarkaana mustaqbalkii u fakeraya. Intaa haddii la helo, insha Allah, waxaan isleeyahay masaajidadeenu way kasoo baxeen. Laakiin hadda marka la fiiriyo guud ahaan waa lagu kala badan yahay, laakiin siday u badan yihiin waxaad arkaysaa weli in aynan dabooleynin baahidii loogu talagalay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jaza Allahu fadiilat Sheekh Bashiir. Hadalkiisu run ahaantii wuxuu xambaarsan in fara badan oo xuluusha aan u baahannahay ah, iyadoo ay xuluushaasu ay garab ordaysay mashaakil muuqda ee maraakista ka jira. Run ahaantii hadalkiisa waxaa lagu soo ururin karaa inuu yiri almaraakis alxaaliya, maraakista hadda jirtaay, mayan daboolin baahiyo tiro badan oo lagu dabooli jiray masjid rasuuli sala Allahu calayh wasalam, oo runtii dhan walba oo nolosha ka mid a, hadday noqon lahayd kii tacliimiga, hadday noqon lahayd tii diyaarinta iyo barbaarinta iyo jawaanib fara badan ee Nebiga sal alla alay slam la falgeli jiray, intuba inaan lagu helin. Run ahaantii marka markas laga hadlo waa binaaya sidan oo kalea, dhagxaan la isdul saaray, biro la isdul saaray, bir bir la dul saaray, engineeringly la dhisay. Laakiin markasku wuxuu markas noqonaya, masjidku wuxuu masjid noqonaya markii dacwo ay ka jirto. Dacwaduna waxay u baahan tahay muqarar. Haddaba insha Allahu inta aynaan qeybta dambe aynaan u gudbin, Sheekh Sultaan arrinta waxaan u daynayaa, maadaama uu khabiir, daaci, caalim wax badan waddankan degana ahaa, inuu runtii muddo usoo joogay dhibaatooyinka soo waajihi karta da'yarta min khilaal haddaan jirin maalan amaba muqarar dadku ay qaadan karaan. Muqararaad la sameeyey ma jiraan? Hadday jiraan, dhaliisha ay xambaarsan yihiin maxay tahay? Ilaa intee la eg bay xuluul ay keeneen? Haddiise la rabo in hadda la diyaariyo, maxaad ku talin lahayd? Falyatafadal fadiilatu mashkuura. Waqtigana waa 10 daqiiqo.
جزاك الله خير. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، horta mowduucan maqlaysaan oon ka hadlaynahay waa mowduuc dadka ku tacalluqa. Wixii dadka ku tacalluqa naftiisa waa adagyahay. Marxaladda oo hore oo tarbiyada la yidhaho carruurta waa marxaladda qofka handasatu linsaan baa la yidhahaa. Marka natiijadu waxay noqonaysaa imaa saalix wa imaa taalix. Kolka lasoo dhaafo marxaladaas oo hadda marxalada shabaabka laga hadlayay waa marxalatu tawjiih. Ninkii dhooba engegtay buu noqday. Haddee waxaa loo baahan yahay kala hatay ma bedeli kartid in badan oo kamida tarbiyadii oo soo waqtigeedii waa la dhaafay, laakiin waxaa loo baahan yahay markaasi tawjiih baan maraynaa. Marka hore su-aasha sheekhu ii soo jeediyey waxaan mooday runtii inuu ka hadlayo manaahijtan oo hadda meeshan lagu dhigay carruurtu bartaan, dowrka ay kaga jirto carruurtan dhowistooda iyo meesha aan hadda aan marayn. Taa markaa gadaal baan ka fahmay inaan loo jeedina, bal inaga waxaan haynay in bedelkeennii aan samaynay haa baan rabnay aan ka hadal. Dee 10 daqiiqa intaasi ma gaadhayso.
Waxaynu ka hadlaynaa mushkiladda aan ka hadlaynaa waa mushkila aada u qoto dheer wey. Waxaynu ka hadlaynaa dad raadinaya jiritaankoodii, dad intimahoodii aw in badan dhumay. Sababa keensata waxaa ka mid ah Holland aanu ka warrami karaa. Nidaamka Holland ka jira waxa weeye dadka lama ogolo inay xaafad qolowda degaan ama malo qolowda degaan. Dadkii waxaa laga tuuraya hayjadaa laga tuuraya. Marka waxa weeye reerkaasi meeshaasuu ku xidhan yahay, waxa uu la socdo male. Carruurtii marka ay yaryar yihiin islaantii meeshay ku haysaa, sida badana dumar baa wada. Hadda markay waweynaadaan ay raggiis arkaan ima suuqa dadka carruurta ay la noqdeen la dhex ka raacaan, ayaa islaantii u ooyeysaa ku imanayso: wiilkayga halkaasoo ka dhacay, gabadhaasoo ka dhacay, maxaa la qabanaya? Hadda waa waqtigeedii, waa la dhaaf. Markii hore maxaa dadka u keeni weyday meelo dadka ay joogaan, maxaad igu soo xiri weyday? Mushkiladaas ay jirta horta. Markaa maxaa ku dhacaya nidaamka systemka hore u dhisantaan ka hadlaya, meela kale kuma hadlaayo. Ilmaha yarida markuu ka dhex soolka hoose ka baxaayo iyaa waxaa loo sameeyey kategoriyaa loo sameeyey. Marka waxaa lagu leeyahay adigu waxaa tahay kaadar baa tahay, adigu midab waxaa tahay maanta arkaysaa ilaa ka ugu sarreeya qof soo gaadha waxaa yidhaha maanta arkaysaa khimnaas la yidhaahay waaba ku yaryahay. Marka ilmihii markii uu mustaqbalka noloshiisa wax ka qabsan lahaa, marka horeba maadaama guriga cid ka saacidaayo afkiisiiyo wuxuu baray la socda aysan jirin, isagoo wuxuu soo baxayaa la leeyahay had iyo jeer ay isku dhacsan yihiin islaantii yufrowda ahayd ee wax dhigaysay iyo wiilkii wuxuu dhigayay. Marka isagoo sidiisaba shaksi ahaan loo dilay ayuu soo gaadhaya mustawihii iskoolka dhexa la gaadhay. Iskoolka dhexe marka la gaadha markaas waxay laba qabsan karaya waxbaa ka hada. Taasaan rabna markaasi mashirada sidaas ah maxaan beddelkeedii samaynay? Haddaan idiin sheego anigu intaan ka ogahay Holland, ma jiraan manaahij mutakhasisa oo dad utur ah, dad yacni fahmaya waaqica iyo dadkani waxay u baahan yihiin ay dejiyeen oo mucallimiin loogu talagalay arrintaasi ay sameeyeen oo manhajkaasna loogu talagalay dadkaasina dhibta hadda ay ku jiraan ay ka saaraan ma jiro. Maxaa meeshii jira? Macallinkii dugsigii Soomaaliya wax ku soo dhigi jiray ee usha sitay iyo wiil yar oo markuu madrasada gaaro qaab kale wax loola fahmo ayaa meesha laysku keenay, masaajidka laysku keenay. 5 sano 4 sano ayuu joogaa, weli juscama ma soo gaarin. Leeshda horta labaduba isma fahminba. Ninkan wax loo keenay iyo ilmahan loo keenay horta isma fahminba. Ixtiraam ma jiro. Kolkuu yufro meesha la joogo iskoolka u aado, islaanta waa ixtiraamaya, waa ixtiraamaya, laakiin markuu meeshan soo galo sheekiya dagaal buu bilaabaya. Markaa taasi horta weli hadda ma hayno. Maxaan soo qaadanaynaa? Waalidkii muxuu sheegayaa? Wuxuu raadinayaa inaan qur-aanka la xafidsiiyo kala haatay inuu qofkii higaada bartay. Hadda waxaanu ka hadlaynay ilmihii shubuhaad baa lagu sheegay. Shabaabku markay soo gaarhaan marxaladda iskoolka dhexe ay soo gaarhaan iyo jaamacadda markay soo gaarhaan, waxaa ku badan tashkiik badan baa diintooda laga geliyay. Ma haystaan khalfiyad fiican iyo macluumaad ay haystaan oo wax ku difaaci karaan ama ay kaga jawaabi karaan ma jiro. Marka wixiibaa ka buuxa, markaasaa la rabaa wiilkii ilmi yarka ahsaay markaasi inaa hadda waxaa kalaata la saaraya inuu qur-aankii xafido kala haatay, inuu higaadii barto oo kala haatay baa markaa loo baahanya. Taasi markaasi ma jirto, manaahish hadda la sameeyey ma jirto. Marka way fiicnaan lahayd horta anigu waan isku daynay runtii. Waxaan isku daynay inay ninka dhibta soo maray in la kaalmaysto waa muhim. Inaan Amsterdam inta ka agdhow dhalinyarta ka baxay iskoolada sare iyo kuwa jaamacadda sare inaan macadku soo jiidno oon ka dhigno kuwa iyaga wax baraya iyo iyaga naftooda inaan wax ka barano oon sidaa ugu samayn lahay. Laakiin qaabka dadku u socdaan baa waa nin walba kayn buu galay, sidaa la iskugu keenay yeelantaasi aada u adag. Marka waxaa loo baahan yahay manhajkii ahaa inaa la dhigo uun. Horta waxaa ka muhiimsan qofka inuu wax loo dhigo, waxaa ka muhiimsan horta inaa mafaahiim la fahansiiyo, inuu qanaacaad yeesho, inuu shubahaadka lagu shubayo waxuu kaga jawaabi kara inuu hayo, inaa la sameeyo oo ka mid tahay daraasada ay ka mid tahay carruurta loo dhigayo, ay ka mid tahay saacado u gaara jalasaad tarbawiya oo rag mutakhasisiinihi ay maalinta ay masalan labada maalmood meesha imanayaan ama saddex maalmood imanayaan, maalin maalmaha ka mid a saacad 2 saacadood fasal kastaba uu leeyahay rag arrinta carruurta mashaakishooda kala sheekaysta, u caqli celiya, la fahma waxay rabaan siday ugu yihiin, markaa fahma. Taasina ma jirto weli.
Taasi manaan helin. Haddii una jirin macallinkii mustawaha lahaa, manhajkii carruurtan ay la jaan qaadayeen, ay fahmayeen, fahamtuunsan jireen ee la wadciyadoodana la soconaysay, oo wax yaroo Sacuudiga laga soo qaatay iyo wax yaroo Maroc laga soo qaatay iyo wax yaro oo higaadii Soomaaliya, Qaacida Albaqdaadiya iyo Qur'aan la xafidsiiyo oo kaleete, mashaakisha carruurtani way ka weyn tahay wax la xafidsiiyo. Waxay ku jiraan bad bay ku jiraan, baddaasaa la rabaa in laga soo saaro. Waxyaalo badan oo maskaxdooda ku jira in laga quba ayay u baahan tahay, deetana wax loo shubo. Kolkaa waxa weeyaan almashquulu laa yushqal, nin isagiiba buuxa wax kale lagu shubi maayo. Hawshaasi weli way inoo dhiman tahay, waana loo baahan yahay maraakista hadda in arrintaas la helo. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waalidiinta badankooda mushkiladii waxaa noqtay wuxuu geynayaa masaajid Marokon uu geynaya carruurtii. Halkay waxba ka fahmi lahaayeen kuwii Marokaanka laftoodu sanaday dhigtaan masaajidka, jiscamana ma dhaafaan. Waa isla mushkiladii nafteeda. Kii Soomaaliga mushkilad labaad ugu biraysa, waa la iscunsureynaya, meeshaasaa la isku laynaya, wareer kalaa ka dhacay. Marka waxa weeye dadkii isku xidhkoodii iyo meel quran la isugu yimaado waa yaraatay. Marka maxaa saddex mushkilaad jirta? Macallinkii ma jiro mu'ahalka ahay, manhajkii carruurtaanay fahmayeen ma jiro, waktigiina ma jiro. Maxaa la samaynayaa? Carruurta tajribadaan u leenay intooda badan inuu sabtida iyo Axadda kubad soo ciyaaro ayaa uga muhiimsan inuu meesha yimaado. Maxaa yeele meesha horta in la kasbado qofkay u baahan tahay. Markaad kasbato wuxuu u dhadhamo macaanaado ayaad wuxuu sii dhigi kartaa. Bal waxaa dhacdaba waalidada barhkood inay yidhaahaan aniga wiilkayga saacadda ha la ii daayo, kubaddu ii soo ciyaaraya. Hadhow marka ay wareer dhacana isagaa soo ooyaya. Marka arrintaas waa arrin weyn oo inoo taalla. Arrin kastina waqti bay bilaabantaa. Hadda haddii laga dhawaajiyey, waxay u baahan tahay dadkan culimada ayaa meeshaan fadhiya, cid kaloo inoo imanaysaa ma jirto. Kolka waxay u baahan tahay hadda inaa nidaam cusub iyo wax cusub lagu dhaqaaqo. Waxaan aada ula yaabay 90-adii ayaan waddankan soo gallay, manaan maqli jirin mashaakisha Marookaanku aad bay u yaraayeen. Mashaakisha had iyo jeer meediada ka sheekaysa Turkiday ahayd, xagga kriminaalka ha noqoto, wax kastaba ha noqotee. Nimankan Turkidii markaasay system fikireen, waxay sameeyeen wax la yidhaha internat. Macnaha waxa weeyaan odayadii awkeerinka qaadanaya, macaydha qaadanaya, hooyooyinka qaadanaya, waxay hureen inay hay'ada iyo dadkii mutacalimiinta ahaa nidaamka Turki iska bedelay ee hadda haya waqtiguu bilaabay wey. Taasay isla fahmeen. Markaasaa magaalo kasta oo weyn waxay ka kiraysteen guri aada u weyn. Markaasay hablihiina meel ku xoreeyeen, wiilashiina meel bay ku xoreeyeen. Markaasaa waxaa loo sameeyey dad qualitative oo maanta markaysaa wax garanayo, carruurtii wax baro, iskooladii ka saacida. Dadkii marka iskoolka nafta laga diiday ee la yidhi mustaqbal ma lihiina ee lahaa wabade waaba dhintay, muxuu samee ahaa inuu jiritaankiisu qofkii baaraya, marka ma fadhiisan karo. Waxay noqdeen tob bay wada noqdeen markaas. Marka hablihiina waxaa laga gargaracayaa, waxaa markaysaa laga gargaarayaa oo dad mutakhasisiina loo yimi inay wixii house waxaan wixii yani iskoolka ayaa laga saacidaya. Waxaa la barayaa waxyaalaha hadda socda, computerka waxyaalihii bay la soconaya. Maxaa loo samaynaya Turkidu marka iyadu waxaana lagu gaaraynin oo inagu markaana ku gaaraynin oo inala dheeraadeen? Waxay noqdeen sharikaday yeesheen, iqtisaad bay yeesheen, dhallinyartoodii mustaqbal iyo meelo u yeeleen. Kii waxbarashadaa ku soo baxay, noocaa ku soo baxayna saasuu dadkii noloshii kula waday. Nolol meesha masaladan waxay u noqonaysaa fiqa fi nafsi. Taana waxaad helaysaa inaad kasbato, inaad mustawaheeda gaarto. Taas inaan dadkii soo gaarsiinaa loo baahan yahay. Su-aashii marka ha ahayd maraakiistu maxaa la hayaa, manaahijta tacliimiga maxaa la hayaa oo maanta ay joogtahay? Anigu intaan ogahay waad ku dari doontaan. Midda mushkilada iska waxaan isku daynay, waxaa iiga maraga Muuse horta igu fadhiya, waa ragga macallinta tacliinta ka mas-uula. Waxaan isku daynay Holland calaa Saciidi Holanda inta dugsiyaalay ku yaala inaan isku xidhno oon tacaawun samayno oon iska caawino sidaan tatawur u samayn lahay.
Wallahi waan isku keeni karin. Marka dadkii u tagto, haya haya lagu leeyahay, laakiin wax yar baa helay. Marka waxay u baahan tahay ummaddan mas-uuliyaddan iyo dhibtaan haysataa inay dadka Soomaalidu wada dareemaan oo dhibi noo taallo oo dad innaga oo waraabi maqaarba ku cunaya inaan nahay. Arrintaas mas-uuliyadda inaan isdareensiino iyaa meesha ka maqan. Taasana asbaabo badan bay leedahay. Asbaabahaasi aan hadda geli maayo, laakiin hadda haddii masalada lasoo qaaday, waxaanu leenahay, dee waxaan leenahay waa bidaaya.
جزاك الله خيرا. جزاك الله خيرا. طبعا جزا الله الشيخ سلطان كل خير. Barnaamijka wuxuu kusoo wariyay saddex mixwar iyo macallin ma hayno. Haddii xitaa manhaj la diyaariyo, macallin qualified ee gaarsiisan heerkii uu ku dhigi lahaa haddii la helana, macallinka in la fariisiyo u baahan yahay oo mushaarkiisii, noloshiisii la daboolo, taana maraakiista awooddeeda ma laha. Ta labaad, manhaj hadda aanu gacanta ku haynay ma jiro. Ta saddexaad, waqtigii baaban jirin. Dabcan waxaan u malaynayaa waa programyadii laga dhawaajiyey buu kusii daray, waana inta aan hadda raadinayna. Run ahaantii xal aad aad u qurux badan buu runtii sheegay. Haddii waqtigu soo haraan, faahfaahin baanu ka doonayna ah namuudaj la xiriira tajrubat aljaaliya Turkiya, siday barnaamijkooda u xaliyeen. Runtii haddiiba namuudajka uu jiro, xal meeshaasuu kasoo bixi biidni illahi subxana wa tacala. Kelimada ugu dambaysa ee xalka waxaan horta u daynayaa Sheekh Maxamed Idriis, laakiin waxaan rabaa inaan dul war ku sameeyo problemyadii uu tilmaamay iyo mashaakilkii uu ka dhawaajiyey Sheekh Yuusuf, oo ahaa guriga markay taagan tahay waalidka iyo awlaaddii, oo ay luqadii meesha ku jirto, oo ay ku jirto kalgaradii kala duwanaa, oo ay ku jirto familiga oo burburay, iskuulkii marka loo baxo oo shubahaad ay kaga horeeyaan, mashaakil kale uu jiro, asxaabtii xume, halkii drugska laga baran lahaa meelaha qaarkood haddii saaxiibo xun la helo, meesha social mediaha oo waqtiga uu ku lumay, dhibaatooyin fara badan ay meesha ka yimaadeen, mid iyadu shaksi ah oo shahawaadkii iyo wax kale u laabanaya. Intaa wuxuu ku soo wariyey sheekha wixii mashaakila. Idaafaad waxaa jiray oo alakh Maxamed Axmed uu ku daray. Waxaa kaloo jiray tii Yaasiin, tii Aways, tii Axmed Ciise, tii Ina Faarax, tii Faysal, Cumar Axmed, Mukhtaar, rag fara badanna runtii. Laakiin wixii meesha lagu idaafeeyey waxay soo hoosgelayeen qalfoofka guud oo sheekha u dhigay. Waxaan rabnaa Sheekh Maxamed Idriis, isagoo ka duulaya qeyb ka mida xulooshii uu Sheekh Bashiir uu ku sheegay ee maraakiista iyo dowrka ay gudan karaan, iyo intii uu tilmaamay Sheekh Sultaan, isagoo intaa ku biirinaya, maxaa xal ah biidni illahi subxaana wa tacaala? Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، mushkilada laga hadlayo, mushkilooyinka ama dhibaatooyinka haysta da'yarteenna iyo facyaalkii dhulkan ama ku dhashay ama ku barbaaray, mushkiladaas weeye ama dhibaatooyinkaas. Sheekh Yuusuf, khayr Allah siiyo, oo noogu horreeyey, wuu tilmaamay qalfoofta guud sida uu yidhi Sheekh Cali. Qalfoofta guudna afar buu kala qaaday oo ahayd, haddaan idin xusuusiyo, dhibaatada xagga guriga iyo dhibaatada xagga iskuullada iyo dhibaatada xagga meediyada ama social mediada gaar ahaan, iyo dhibaatooyin gaar ah oo xagga maaragtay dhalinyarta laftigooda u khaas ah iyo shahawaadka iyo waxyaalahaas. Afartaas markaa qalfoof haddii yacni asaaskii dhibaatooyinku ay u noqonayaan, dadkii ka hadlayna intaasun bay soo hoosgelaysay, ama mushkilo waalidiintii oo aan fahamsanayn, ama mushkilo bulshadii xaggeeda oo maraakistii iyo maaragtay isfaham la-aanta ka jirta. Marka haddii aan xalka aniguna intaa ku qotumiyo, ilaan haddii la ogaado mushkiladu meesha ay ka jirto, marka xalka halkaasa laga abbaari karaa. Waxaan leeyahay xalku waa saddex gees, annaan kusoo ururiyo. Mid xagga waalidiinta xal ah oo dhinacooda isbedel laga rabo, oo xalka ay qeyb weyn ka noqon karaan, iyo mid xagga maraakista iyo muasasaadka oo bulshadeenna, jaaliyaadkeenna, muasasaadka ama institutionada ay leeyihiin oo ay ugu muhiimsan tahay uguna weyn tahay masaajidda iyo maraakista. Qeybta saddexaadna waa xagga dhalinyarada laftooda, dhalinyarada laftooda Iyo sida ay qeyb xalka ilan iyaga mushkiladii haysata ay uga noqon karaan. Saddexdaa waxaa soo raaca waa xukuumaadka. Inaan ilaawin bulshooyinkan kale oo yacni muslimiinta ah oo dhulalkan qarbigaa yimi, dowladaha ka dambeeya oo yacni ka daba shaqeynaya oo kaalmeynaya oo taageeraya oo maaragtay howlahooda qeyb weyn ka ah. Laakiin inagu taa hadda ma hayno. Waa xalka qayb bay ka noqon kartaa dowladii marka ay jirto bulshadaas ilaashanaysa oo asal u ah. Marka saddexdan qaybood markaan ka soo qaado, waxaan u qaybinayaa awalan horta mushkiladda salkeeda. Horta waxa weeye imaatinka bulsho kaa duwan oo ka badan waa mushkiladii hijrada wey. Mushkiladii dadku ay dhulkooda ka yimaadeen oo dhulka qarbiga yimaadeen, kuna ugaxdoodii iyo ukuntoodiina meeshan ay noqotay mawjad ka weyn oo ka ballaaran oo ka xoog badanna ay soo galeen, oo si kastuu waalidku u dadaalo, hadduu xataa waalid dadaal badan yahay, ay adag tahay mawjadaas siduu uga hortegi lahaa, mawjadaas siduu uga hortegi lahaa. Taas marka horta inaan isxusuusino, asalku waa mushkiladaas, welina way socotaa. Marka dadkii horey ugu dhacday garana, dadka kalena waa inay ogaadaan oo ka gaashaataan. Waas leenahay kuwa haddana waddadii dad baa soo haya, dadna hadday kusii socdaan. War bal ha la ogaado oo ha laga gaashaato. Ugaxdaada iyo ukuntaada haddaad meel kale geyn kartid ama dhigi kartid, inaad ku dadaasho wey wixii hadda ka dambeeya. Taasna dhallinyarada iyo dad kaleba talay u tahay. Xalka anigu waxaan is leeyahay meelo haddii laga abbaaro oo saddexdan ay iskaashadaan bulshada Soomaaliyeed ee muasasaadkeeda iyo hay-aadkeeda, jaaliyaadkeeda iyo waalidiinta, gaar ahaan carruurta dhashay, iyo masaajiddu, saddexaas hadday iskaashadaan, waa arrintii uu tilmaamayey walaalkeen ayaan leh oo ah community adag. Community adag baa meeshaan mushkilada ka gudbi karaa, mushkilada xal u heli karaa. Mushkilada xal fardiya looma heli karo, xal fardiya ma suurtoobi karo oo waalid kasta keligiisi gaara kuma xallin karo. Maxaa dhacay? Dee bulshaynu ku dhex nool nahay, caalam baynu ku dhex nool nahay munadam ah oo dowlado ah oo bulshooyin ah. Marka bulsho nidaamsan horta waa inaan communitygeena nidaamina. Taas waxaa weeye xalku, inaan masaajidda iyo jaaliyaadka iyo waalidiinta iyo dhalinyarta in nidaam midaysan horta meel kasta iyo magaalo kasta aan u sacayno ka helo, masaajiddu ay hormood ka noqdaan oo institutionadu ay hormood ka noqdaan, camal midaysan oo nidaamsan oo community xoog leh oo isku xiran. Community way ku nool yihiin waddamadan, laakiin mashaakilkooda way ka yar yihiin mashaakilkaan ka cabanayno, sababto waa community isku xiran bay leeyihin. Yuhuud baa jirta, Asian baa jira, Turki baa jirta, keyrkood baa jira. Yacni waddan kasta adduunka waa shay macruuf ah, dad meel ka yar oo minority ku ah oo jooga. Marka hadday isku xiran yihiin oo nidaamsan yihiinna way badbaadi karaan, wax badana u badbaadi karaan. Hadday kala firiqsan yihiin oo aanay isku xirnayn, wax u badbaadaa wax badan baa ka hallaabaya. Taas marka horta isku xirnaantaas asal buu u noqonaya. Taas marka aynu raadino xalka koowaad oo markaa tafsiirka ah ama detailska marka loo galo, saddex baanu saddex xal wey inaynu xoog saarno oo maraakista iyo waalidiinta iyo bulshada inteeda kale ee jaaliyaadkeeda xoog saara. Waa midda koowaad, waa luqadda wey, waa luqadda. Maxaa la isku afgarta horta? Maxaa wax la isku fahamsiya? Macallinkan iyo ardaygan waxaa laga cabanaya isma fahmaya, maxay isla fahmi lahayen? Luqadna iskuma fahmaan, bay-adna iskuma fahmaan. Labo, imaamkii iyo dhallinyaradan isma fahmaan, maxaa dhacay isu fahmi lahayen? Luqad isma fahmayaan. Laba dad bay kala noqdeen, laba bulshay kala noqdeen. Waalidkan iyo ilmahan meesha ku kora isma fahmayaan, maxaa dhacay isla fahmi lahayen? Isku luqad maaha aslan, maxay isla fahmaan? Marka luqaddu waa miftaax, waa fura. Luqaddu waa fura. Luqad la isku fahmaa waa inay jirto, ama waa in waalidiintaanu ay dhaqan gadoomaan oo iyagu Holandeys noqdaan iyo Swish. Mana u malaynayo ana Sheekh Cali iyo Doctor Yuusuf inay noqonayaan Swish.
Ama Norwegian weligood si kasta haddii loo bedelo, haddii biyaha la geliyo laga soo bixiyo, inay noqonayaan ma filayo. Maxaa dhacay? Waa horaa si hore loo soo sameeyey, luqadu ku samaysan yahay, ku rakiban yahay, fiilooyinkiisa iyo maskaxdiisa iyo motoorkiisa dhan, waxaa injiinkiisa dhan waxaa ka shaqaynaya luqa Soomaaliya ka qaylinaysa. Cunugaanna waa luqo kale iyo motoor kale ku rakiban iyo thaqaafo kale, saas darteed isuma keeni karaan. Marka luqadda horta waa inaan luqad isla fahmo nimay. Waalidiintaanna carruurtooda weli isfahmayaan, mana sheekaysanayaan, mana waalidkaan lama fadhiisanayo ilmaan muxuu la fadhiisana, sheeko maaha. Makhaayaduu aadi, fadhi kudirku aadi, kaasuu la sheeko wadaagaa. Maxaa waddankii laga sheegay oo arrintii siyaasadda xaggee maraysaa, oo labadii reer oo is haystay iyo hawlihii siyaasadda xaggee maraya ma ka sheekeynaya, ama maarata ama Muqdisho ama Jabuuti ama Hargeysa, xaggee xaaladdu maraysa. Wiilkaana maba waxaasu meesha uma yaala, si isku shaqaba maaha. Marka horta luqaddu waa miftaax. Xalkuna waxaa ka dhow in annagii dadkan waaweyn laga dhigo luqad kale hadda inay qaataan. Dadkan hadda dhalanaya oo yaryarka ah luqadoodii asalka ahayd ha loo celiyo. Xalku taas weeye. Wixii hadda dhalanaya wixii horena ha laga gaaro, oo wixii la geyn karo waddankii iyo meelihii ay luqadda ka baran lahaayeen ha lagu soo celiyo. Haddaanay dadkaasu Soomaali noqon, ma aha Soomaali, ma aha, waa dad muslimiinah oo aan kula luqa ahayn, kulana thaqaafo ahayn, kulana ahayn. Waxa ay yihiin Soomaali lama dhihi karo. Haddaan qofku Soomaali ku hadlahayn, Soomaali lama dhihi karo, waa qof kaloo muslim ah wey. Marka horta mushkiladda luqadda, xalka luqadda waa in la helo. Aanu halkaasaan isleeyahay xalkuu ka bilaabay xalka luqadda. Ya tusaale hadda arrinkaas haddii aan waddankii iyo asalkii lagu xirinna, way adag tahay waalidka keligiis meeshan mawjadaasi isku dadaalo inuu ku xiro. Inkastoo jiraan waalidiin badan oo aada u dadaala oo luqadii ilmahooda ku bara guryahooda, aan lagaga hadlin waxaan Soomaali ahayn aan lagaga hadlin, laakiin waalid waxay u baahan tahay bir oo kaleeta ah oo dadaal badan oo nidaam adag oo xukun adag bay taas u baahan tahay, mana fududa. Laakiin waxaa fududaan kartaa waxa weeye ilmahaas in bay-addii Soomaaliga ahayd la geeyo, meel bay Soomaaliya muddo yar xataa ha noqoto, ziyaaraadka ha noqoto, booqashooyinka ha noqoto, fasaxyada ha noqoto, waqtiyada ha noqoto, waqti kooban oo sanad iyo muddo ah ha noqoto. Ya yani anigoo tusaale iska soo qaadaya, weligay horta yani 30 sano oo dhulkan aan wareegayay ilma kuma aanan la korinin, ilma kuma tarbiyayn, laakiin waa dhaweyd baa ilma iigu dhasheen. Markay ilma iigu dhasheen, ilmi yaryaraa waxaa arkaa cunugtiiyo 2 sano iyo xoogaa jirta oo meelay ka qabsatay Ingiriiska baaqa, cid kula hadashay male. My darling, no, yes, no bay hadalladeeda wada noqotay. War yaa baray? Xaggee ka soo baratay? Iskuul ma tegi oo meel kale ma tegi oo TV ma yaalo, xaggee ka keentay? Waxaan isiri wayba ku dhashaanba, wayba ku dhashaan, hawaday ka qabsanaya, wax baray ma garanaysa. Waa cajaa'ib mushkilada beriyaala iskarinaysa sidaa arag.
Luqadii ku jirtaa, sheekh.
Cuntada xataa ku jirta, caanaha cabayaan bay noqotay. Marka tajribo yaraa idiin sheegaya, ilmihii waa kaxeeyey, Xamaray tagay, Xamaray waa 2 sano iyo xoogaa ku jirtaa, 3 sano hadda dhamaysa. Bil intaanay joogin af Ingiriisigii oo dhan waa maanta af Soomaaliga ku hadlaysa. Hay isii aad xagga bax, xagga ka keen, xataa ki yaraaya sanadii markay jira af Soomaali buu bilaabaya ku hadla. Marka waxay addaatay dadkan isku guryaha aan wada joogtaan isku dad ma tihiin. Waa sax waaye, nasab baa idinka dhexay, adaa dhalay, laakiin ma aha qof Soomaaliya qofkan kula jooga. War hurdada ka kaca. Soomaaliya waa waalidiintiina, waalidkaan asal u ah. Taas waa kuwa mushkilatu luqa. Haddaan la xallin waxba ma xallismaayo, wax xallisamaya ma jiro. Mushkilada labaad oo haddii meeshaa kulle lasii joogayo waa madrasada. Waa madrasada. Madrasada Cunugan waxaa siduu yiri Mukhtaar, aroortii baan jarmaadinaa, wax badan aan ka hadalnay muxaadaraadka. Nacam, waa lagu shubaa. Sheekh Cumar Faaruq, Allahu naxariistay, raxmatullaahi caleyh, ayuu yiri waa lagu soo shubay, habeenkii ka shuba. Goorma ka shuba? Waaba seexday. Maxaa laga shuba? Goorma? Mukhtaar wuxuu yidhi ka gaari maayo, goorma ka shuba? Waa la soo buuxiyey, isagoo buuxuu imanaya. Marka lagama shubi karaa, waa adag tahay si lagaga shubo. Waxaa xalku marka noqon karaa madaaris inay yeeshaan, iskuulle inay yeelataan, laakiin taas waxay ku xiran tahay iskaashiga aan sheegay, community adagoo jira way samaysan karaan. Meesha aynu masaajidda hadda ka maaragtay xoog ka dhisano, masaajiddana waa muhim inaynu iskuulladeena aynu sidaa u dhisno oo ilmihii uu iskuul tago. Taas waxaa ku xalismaysa asxaabtii uu sheegay Sheekh Yuusuf mushkiladooda, ikhtilaadkii uu sheegay Sheekh Yuusuf mushkiladeeda, afkaartii lagu shubayay mushkiladeeda, dhowr mushkilo oo ilmaha haysata ayaa haddii iskuulleynu inagu samaysanay sida jaaliyadaha kale ay u samaystaan ama communitiyada kale u samaystaan ayaa xalismaysa haddaynu taa helno. Ugu dambayntii, xalka saddexaadna waa xalka barnaamijta, kaasna aynu ka wada qayb qaadano. Xalka barnaamijta oo maraakistu Sheekh Bashiir ayaa qayb badan ka tilmaamay. Maraakista hadda anigu inta aan ku arkay iyo masaajidda Soomaalidu dhalinyaro loogumaba talagelin intooda badan. Walxaqu yuqaal, waa inaynu saa idhaahno. Waxa weeye odayaashay la hadlayaan haddii arrintaasu walaalkeen saaxiibkeen muxuu magaciise Axmed Axmedow haddii ku raalli gelinayso khitaabka iyo tafsiirka iyo umuurta meesha ka baxda waalidiin bay u baxdaa, laakiin waalidiin dhegeysanaya ma joogaan meesha. Dhalinyaradiina nidaamkoodii meesha uu ka maqan yahay. Dhalinyarada 80% masaajidka barnaamijtiisa in dhalinyarada xoog la saaro oo iyagu ay barnaamijtii wax ka wadaan oo iyagu imaamiyadii maaragtay qayb aan ka gelino. Maalish annaga xataa inaan ku shaqo weyna waa dhici kartaa odayaasha iyadu, laakiin dhalinyaradiina meesha soo galaan oo wax ka hogaamiyaan oo barnaamijku iyaga u badato oo muxaadaraadku iyaga u bataan oo nidaamku iyaga u bato oo barnaamij kala duwan loo sameeyo. Taasuna waa xagga barnaamijta oo dhalinyaradu waa inay helaan waxay kaga maarmi karaan meelaha kale. Saddexda haddii la helo luqadii iyo waxbarashadii oo manaahijtan iyo waxaana soo hoosgelayso iyo brograamyadii dhalinyarta loogu talagalay, waxaan isleeyahay wax badan baynu mushkiladooda ka xalinayna. Mid baan ilaaway oo haddee muhim u ah, markay dhalinyaradu soo weynaadaan, dhalinyarada waxaa Facebook ku waalay oo TV-ga ku waalay oo meelo warwareega ku waalay guur la-aan waay. Marka sidaan markaaba u qabadsiin lahayn guur u qabadsiin lahayn oo mushkilada shahwada xal ugu heli lahayn, iyadana waa inaan ka dadaalna. Baaraka Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Run ahaantii maqribkan uuna hayaa. Nin odaya wuxuu yidhi, sheekh, halkay iska qabsan laadahay buu yidhi. Yaryarkan wuxuu yidhi hard diskiga annagaa iskale oo noo muuqda waa Soomaali, laakiin softwareka nimankanaa ku shubtay buu yidhi, waxa ka dhex guuxay. Waxaan ka dhaqaaqayaa hadalkii Sheekh Yuusuf uu lahaa, cultureka kala duwan. Hadda innaga doofaarka maxaan u aragnaa marka la sheego, marka la iscaayo maxaa la dhahaa, marka la is amaanayna libaax, soo ma? Wiil yaraa wuxuu daawadaa kartoon. Kartoonka marka wuxuu arkaa libaax la garaacayo oo mar walba baacsanayo iyo doofaar geesi ah. Aabbuhuna korow ka yimid. Wiilka markuu ammaanay wuxuu yidhahdaa, libaax baa ta aabbo. Wiilka kelmaddu iska dhex arkay. Markuu ku celceliyo, aabba wuxuu yidhi, aniga doofaar baan ahay. Maxaa yeelay ninkaa wuxuu arkay masawir iyo filim, wuxuu arkay doofaar wax garaacaya, odaygan wuxuu arkay libaax wax cunaya. Marka halkaas sida ay isku qabsan laadahay buu culturekeenu runtii u kala duwan yahay. Xalkii Sheekh Maxamed Idriis waa luqada kow, madraso in la helo, madaaris runtii dowrkeeda gudan karta, iyo maraakista islaamiga in baraamij loo sameeyo. Maraakista islaamiga in baraamij loo sameeyo way ficnaan lahayd run ahaantii idinka inaad qayb ka noqotaan, laakiin waxaan samaynayaa maadaama salaada ay ka harsan tahay 10 daqiiqo, waxaan idin siinayaa muddo 5 daqiiqo ah. Xalka u dhaadhaca mushkilada haystaa waxay tahay hadda markii xalka loo yimaado problemki baa loo laabanaya. Marka dhowr qof baan rabaa in kelmadooda aad qaato. Yaa kusoo dhawaanay ugu horreyn? Falafadal, microfonka gaarsiiye. Baaraka Allah fiikum.
Magaca iyo meesha ka timid, baaraka Allah fiik.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan ka yimid dalka, magacayga Yuusuf aa la dhahaa, Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka yimid dalka Jarmalka. Arrintan halkeeda aniga waxaan u aragnaa, maadaama qofka haddii uu inta uu joogaayo madaaristan iyo waxaan lagu wareegsanayo, waxaa ka daran ilmaha, sida uu sheegay sheikha, guurka xaggiisa. Haddii wiilka oo lagu guurinayo ama gabadha loo guurinayo, in Soomaaliya loogu guuriyo si oo contactiga uusan u dhammaanin, oo wiilka noqdo sida aabihiis oo kale, mid lacag xawila, mid maanta iska daba noqda, oo maarata si oo markaas isagana oo busy maarata yani contact badan la sameeyo waddanka.
Safar lagu jiro ilaa yowm alqiyaama.
Marka insha Allah saasaan.
Yuusuf wuxuu leeyahay mashaakil ha loo sameeyo, maantana diyaaradaha saarnaa ay xalka kale.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaan rabaa insha Allahu laba dhibcood oo yaryar inaan ku daro waxyaabaha xalka la ururinayo sida ra'yi aan iila muuqata aniga. Midda koowaad, waalidiintu inay kula heshiiyaan ilmahooda guriga in looga hadlo af Soomaaliya oo qura lagu heshiiyo. Qofkii ka baxa oo luuqad kale ku hadlana la yidhaha dembi baad gashay, astakfirullah dheh, macnaa qaf ugu yaraan kafta, macnaha waxa weye lagula xisaabtamo, la yidhaahdo, la dareensiiyo in ay taas tahay qalad u gala qofkaas. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, in aan ku dadaalno in la helo manhaj ku habboon ciyaalkan waktiga yar haysta. Waayo waan ku wareernay inaan isticmaalno manaahijtii iyo muqararaad kale oo ka yimid waddamadii waktiga fiican loo haystay ilmaha. Waan ku dadaalnay inaan tarbiyeyno, laakiin waan ku dhex wareernay, annagaa waan ku dhex wareernay waxaan qaadano iyo waxaan iska dhaafno. Marka taana in guddiya loo helo insha Allah ka howlgala.
Baaraka Allah fiik. Waxaan jeclaan lahaa waxay culimada sheegay wax ka duwan in la keena. Haddii sheekha hore uga hadlay in la soo celiya macno ma samaynayso. Masalada luqada ah ee la soo celinayo, wiilka ama gabadha inta hooyadu ka yaqaan oo luqadda kalena ka yaqaan, ha ku kalsoomina hadalkan la boobsiinaya ay kula hadlayaan. Haddii af Soomaaliya aanu aqoon, waxaad ogaataa luqadda uu ka hadlay luqaddii shaarica inay tahay. Maxaa yeele waddamadan ka nimid waxaa jira, waxaa loo ogolyahay luqadda hooyo inuu ardayga barto oo loo dhigo. Qarash badanna dowladdu way ku bixisaa. Marka la weydiiyo waxay leeyihiin inta uu ka yaqaan luqadda hooyo ayuu ka ay garashadiisuna ku salaysan tahay markay taga luqadda kale. Walidaalika ardayba ardayga uu af Soomaaliga aada uga yaqaan, luqadda kale ama Norwejiga ama Hollandeshkan aad u yaqaan. Haddii luqadiisa Soomaaliga ay liidato, tanuu meesha ku hadlaya waa tii waddada looga hadlayay, maaha tii akademiga wax lagu qori lahaa. Taana inaad ku baraarugtaan waa muhiim. Tafadal, xaggaasaa gacanta laga taagay mise ha hal waxaa ku soo kortaa 2 second. Baaraka Allah fiik.
Okay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Magacaygu waa Abshir Sheekh Maxamed Sheekh Xasan. Runtii waxaa ku dari lahaa xagga madaarisada. Runtii aniga macallin dugsi ahay, laakiin tuulaan ka ahay. Marka tuuladan waxay u baahan tahay yani in la isfahmo. Runtiina maadaama yani dadkina yar yihiin oo af Soomaali dadki waalidkii ilmihiina isfahmeynin, waxaan jeclaan lahaa madaariso gooni in loo wada sameeyo si ay markaas meesha iskugu imaadaan. Laakiin haddoo khilaafka waalidka bato, qof walba dhaho aniga heblaayo agteed ma tegaayo, heblaayo agteed ma tegaayo, hadhow ilmihiisi ay wax ku bartaan waa adkaanaysaa. Runtii intaasaan ku soo.
Baaraka Allah fiik. Xaggaa dambe, xaggaas ha wiilkaa dhalinyarada u dhiiba.
Asalaamu calaykum. Waxaa idhahaa Ismaaciil Cabdilatiif Islaw. Waxaan ka imaaday Nijmegen. Sheekha xagga fadhiyo wuu noo imaaday, wuxuu muxaadaro yar noo jeediyey dadkeena qaanta oo reer Nijmegen. Problemka noo haysto, dhibka noo qaanta Soomaali noo haysto waxaa waaye hooyooyinkeena iyo aabooyinkeena markay soo safreen boorsadood ya ama shaan qaanta meel maxaa la dhahaa boorsada ay ka imaadeen Soomaaliya irid u yaalaa. Niyadood waxaa waaye inay ku laabtaan waddanka Soomaaliya. 25 sano qaanta ala soo dhaafay, waxna weli action ama wax ma samaysnin.
Ma degana macnaha.
Wax ma samaysnin weli. Qaanta niyadood waxay tahay inay laabtaan. Markasta hooyada waxay tahay waddankii aan rabaa inay ku laabto. Sanad kasta waxay dhahaysaa insha Allah, insha Allah, insha Allah, meeshayna joogtaa. See loo xalinaa?
Maasha Allah.
Ya waa mahadsantihiin.
Waa dad reer guuraa oo weli boorsadaa dhigin buu yidhi. Markaa weydiisa dhahay maad xoogaa haddaba bacdi, wuxuu ku leeyahay baasaboorkaan sugayay, haddaan qaato albaabka ka bixi lahaa, oo haddaad baxaysid maxaa baasaboorka usig inuu soo noqdo rabo mar kale. Baaraka Allah. Haye, yaa kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam.
Waxaa awal waxaa oo jeclaan lahaa magaciisa in waalidka akhlaaqdiisa inuu bedelo markuu ilmaha la hadlayo, iyo mida kalena habeenkii markuu ilmaha ka seexanayo maskoo inuu buug u akriyo mise siirada nabiga u akriyo, waxyaaba uu ka faa'iido dhinaca diinta ah. Hadduu waqti u heli waayo, hadduu wiilkiis waqti u heli waayo, hadduu wiilkiis waqti u heli waayo, goormuu magaciisa uu dhihi doonaa wiilkayga saan uu noqday, saan uu noqday? Waxaa fiican kulli shay bidaayatuhu in laga bilaabo aas-aaska intuu yaryahay in laga waaniyo wax walba.
Waqtigaas waa muhiim, haba yaraada eh. Run ahaantii waxaan idin xusuusinayaa xadiidkii dheeraa oo aan hadda la keeni karin, raahibka iyo saaxirka. Intaa yar guurka waxbay tartaa ku baraaruga. Yaa kale? Waxaa noo haray 2 daqiiqo. Haye, dadkan weli hadlin baan rabaa. Haye, tafadal. Dhalinyarada sii baan hormariy, mushkilada iyagay hortahay ayaan leh inkastoo soo hadasha haddana soo gaabi.
Hay, hal shay uun baan rabay oo lagu soo noqday. Maxamed Idriis baa kulle isha ka tuuray, alxamdulilah.
Isha dhan, maasha Allah.
Ha, isha dhan waa ka tuuray. Luuqadda Soomaaliga qofku asal bay u tahay. Adiguna waxaad tilmaantay academically ama scientifically, qofku hadduu luuqadda hooye yaqaano, luuqadaha kalena intaa unbuu ka bartaa, waa wax cilmi ah. Marka ani hal shay oo xal aan arkaa, maadaama meesha la wada sheegay xuluushii, xal waxaan u arkaa taa Maxamed Idriis uu tijaabiyey. Warnimayaa, han isku tagno, ka culamo iyo ka jaaliyad iyo ka caalim, wax kastaba han samayno fasaxa sanadkiiba hala saaro 50 qof oo hala geeyo waddanka, oo fasax labada bilood ha soo joogaan dhulka, ama Geerisa ha la geeyo, ama Muqdisho ha la geeyo, ama Jabuuti ha la geeyo, meel Soomaaliga looga hadlay dhaqankii ka arkayaan. Qofku luuqadda waxa uu bartaa haddaad halkan uu ku barbarto waa iska cadi, laakiin markuu waddankii dhex tago luuqad macal dhaqan uu baranaya, luuqad macal bee uu baranaya.
Baaraka Allahu fiik. In la dardar geliyo dhaqan celinta.
Hal celiyo ha.
Haye, fadal Sheekh, 2 daqiiqa adinka harta la socda. Haye, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar, waxaan deganaa waddanka Netherland. Marka waxaa ii sheegaa odayaasha shuyuukhda waatiin, waxaan ka hadlayaa dhibkan single mother-yaasha waa batee 70%. Saa su-aashaas marka inaan ka jawaabtiin rabo.
Hal aroos waa dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaan ka imaaday Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerp. Laba arrimood baa ku darayaa barnaamijkan quruxda badan ee culimmada noogu tala gashay. Midda koowaad, waalidiinta maalintii oo dhan waana laga haystaa oo dhahay wiilkii haddaa ka hadlaayay 2 maalmood baa haystaa. Cunugaaga oo maalintii dhan lagaa haystay, habeenkii markuu kuu yimaado haddaad TV intaa u daarto oo dhahdo kartoonka iga fiirso, adna Facebook iyo Snapchat asxaab kale ka yeelato, horta waa mushkiladda ugu badan oo female-kan ay haysata. Cunugiiyo maalinta kaa maqan hadduu habeenkii ku yimaadana, wixii loo soo dhigay intaa adiga tadriibaad u samayn lahayd adiga ismashquuliso, cunugaaga hadduu kaa baadiyooba adigaa baadiyeyso.
In waqti la siiyo. Jazaaka Allah khayr. Haye, walaalkaa u dhiiba. Waa soo gabagabeynaa insha Allah. Adinka 1 minute baa haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiraxmaan Jaamac Maxamuud baa la dhahaa. Waxaan ka yimid waddanka Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Anigu waxaan rabaa inaan hal mid ka hadlo oo waxay tahay tala ah oo aan odayaasha aniga da'dayda ragga ah. Alxamdulilah, nin reer le baan ahay, gabadh 11 bilood jiraan leeyahay. Haddii ninka dhalinyarada ah uu guursanayo waddankii naga ka yimi oo aniga lafkayga ah, haddiisan diinta ka dhisneen, waddaa la yimi dhul aan inagu maamulin oo dadka maamulka hayaan baa la yimi. Gabadha aad guursanaysid waa inaad ku barataa diin ilaa intaa ka helaysana aad shahwadaada dhan ku fadhiisto. Haddii kale ilmaha meesha ka dhalanaya waa wuxuu noqonayaa ilmo aan xagga beydka ka dhisneen. Anigu hadda gabadhayda buugteeda u diyaariyey saan macnaha Soomaali luqadeeda si uga.
Baaraka Allah fiik. Fursad wiilkan dhalinyarada ku soo gabagabeeya maantana gacanta taagayay waxaan siinaynaa waqti wuu dhamaaday, laakiin waxaan kaa rabaa 2 second.
Asalaamu calaykum. Magacaygu
Cabdinuur, waxaan ka imaaday waddanka Holland. Hal mid ayaan rabay inaan ku darsado. Waalidka si kasta oo ilmihiisa ula hadlo oo ugu waaniyo, inuusan waalidka ilmihiisa uusan bedeli karin, oo qof wax bedeli kara in Allah yahay, inuu waalidka ducada markuu salaad tukado uu ducada u badiyo. Ilaahay waa qafuur raxiim, qofka Ilaahay wuu soo hanuunin karaa. Intaasaan ku daray.
Ducaa, jazaaka Allah khayr. Xalka ugu fiican baa keenta run ahaantii. Salaadii hal daqiiqaa la dhaafay, ma la gaaray? Haye, waa la adimay. Baaraka Allah.